الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الصلاة من الإيمان. Wuxuu baab u yahay asalaatu, salaada faradka oo la tukadaa, min aliimaani iyo sunankeedaba, min aliimaani iimaankay ka mid tahay wey. Ayib, Bukhaari maadaama uu ka soo hadlay acmaasha in si tartiiba Ilaahay loo caabudo oo mashaqo iyo ghuluwi aan la samaynin, gaboodfalna aan la samaynin, hadda dib wuxuu ugu noqday acmaasha saalixaadka ah oo ka mida min aliimaan biismihaa kuu timi diinta, taasuu ka warramahaya, taasuu ka warramahaya. Wuxuuna yidhi baabun. Marka haddii baabka in mubtada laga dhigo, waxaa la yidhaha salaadan loo khabray noqonaysa, haddii kale hada baabun la yidhaahdo. Baabun asalaatu min aliimaan, hadda laysa mubtadiya khabar aan ka dhigno, tanwiinino. Iyo wa qowlihi, wuxuu baab u yahay asalaatu, salaadii, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay, iyo wa qowluhu tacaala. Markaas in laysku cadfo, in laysku cadfo markaas oo salaad mubtadaha lagu cadfo, maxaa la yidhaahdaa, bay noqonaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waa qowligii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa min aliimaani daas, maxaa la yidhaahdaa, in lagu cadfo bay noqonaysaa haddii la kasriyo, saasay noqonaysaa. Marka hadda sida ka muuqata annaga noo qoran waxaa weeye waa inay isku cadfan yihiin mubtadahaas iyo khabarkiisa hore ku cadfan tahay. Iyo wuxuu sidoo kale baab u yahay weeye wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisu alla uu yidhi: wamaa kaana Allahu, alla ma ahanin, liyudiica, mid halleeya ama bilaash ka soo qaada ama hadar ka soo qaada, iimaanakum, iimaankiina. Mid Ilaahay iimaankiina hadar iyo bilaash ka soo qaada ma aha weye, ee waa laynka hawaabin waana laynka abaalmarin weye. Yacni hadda waxaa la rabaa in la fasiro iimaankan maxaa laga wadaa. Wamaa kaana lahu liyudiica iimaanakum maxaa laga wadaa? Yacni waxaa laga wadaa salaatakum, salaadiina aad tukateen, cinda albeyti, beytka agtiisa wey, beytka agtiisa. Marka hadalkaas Bukhaari uu yiri cinda albeyt, uu yidhi salaatakum cinda albeyt, waa mushkil weeye, sida aan sharaxan ku arki doono. Wadaadka laftiisu shaarixu hadda kitaaban sharxi Fawsaan muusan taataaban, isaga tegey. Ayib, marka cinda albeyti maxaa laga wadaa? Nisaa iyo keyrkiis iyo kutubta waxaa ku qoran in ay ku qoran tahay, iyo xataa riwaayaadka qaarkood waxaa ku qoran salaatukum ilaa beyt almaqdis, saasaa qoran. Salaatukum yacni salaatukum iimaanukum, waxaa laga wadaa yacni salaatakum, salaadiinna, ilaa beyt almaqdis, beyt almaqdis aad u tukanayseen, alla ma dayacahayo wey. Oo de markii loo wareejiyay xagga Kacbada, waa imaan doontaa sabab nuzuulkiya, yaa markaas maxaa la yidhaahdaa dood iyo hadal ka dhashay oo yahuud ayaa bushi iyo saxaabadii iyo dadkii muslimiinta ku furay wey, baruureen ku furay, markaasaa laga jawaabay. Marka cinda albeytidaana marka laysku hayaa, cinda albeytidan wadaadda waxay dhaheen waa kelimadan taxriif baa ku jira, oo macnuhu wuxuu ahaa salaatukum ligayri lbeyti, ligayri lbeyti, oo beytka meelaan ahayn ood u tukateen salaadiinnii ahayd, oo meeshan beytka ahayn hadee waxa wey Baytulmaqdis bay noqonaysaa. Salaadiinni aad u tukateen meelaan beytka ahayn oo Beytullahi alxaraam aan ahayn, oo hadda laynii jeediyey, salaadihii aad u tukan jirteen meel kale oo Baytulmaqdis ahayd baa laga hadlahayaa. Wadaad saas marka ligayri beyti saas wadaad ku waxeeyeen. Xaafid Ibn Xajar iyo kayrkiis waa diideen, waxay dhaheen meesha taxriif ma jiro, waxna ma jiraan, waa sax. Maxayna tahay? Waxaa laysku hayaa, dib loogu noqonayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo saaray oo uu cibaadaysanayo, la caabudahayay, xaggee buu u jeensanayo salaadda la qaabilahay? Ma Kacbadu la qaabilahaya salaada mise Baytulmaqdis? Saasaa laysku haya. Saddex qowl baana ku jirta. Qowl ka mida marka wuxuu yahay qowlka ugu xooga badana oo la rajaxo kan oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Kacbada isagoo jooga oo Maka jooga, Baytullahi alxaraam jooga, intuu soo hijroona hadda ogow, isagoo Baytullahi alxaraam jooga wuxuu qaabili jiray Baytulmaqdis. Laakiin Baytulmaqdis ha qaabilee, intuu Kacbada dhinac ka istaaga Baytulmaqdis toos ma qaabili jirin. Laakiin wuxuu samayn jiray, Kacbada wax qaabilsan buu iska dhigi jiray, Baytulmaqdis hadda Kacbadu kasii dambeeya, Kacbadu kasii dambeeya. Saasuu macnaha Nabigu alay sala slam u tukan jiray. Taasaa la raajaxay. Marka tan macnaheeda markii la maro tafsiirka asaga waxay noqonaysaa, waana midda uu milicsanaya laleeyahay Bukhaari, waxay noqonaysaa yacni salaatakum cinda albeyt illaahi alxaraam, salaaddii aad ku tukateen Beytullahi alxaraam agtiisa, idinkoo weliba Baytulmaqdis u tukanayo usii jeeda, Ilaahay maxaa leeyahay inka dayici maayo. Taa haddaan laynka dayicinna, idinkoo beytka agtiisa jooga, weliba xaramka agtiisana, midda aad Madiine markaad joogteen aad tukanayseen ood Baytulmaqdis la qaabilayseenna, Alla inka dayici maayo. Sida wax la isugu xidhiidhiyo waad fahanteen baylada. Taa haddaan la dayicin oo aad ku tukanayseen Baytullahi alxaraam agtiisa idinkoo jooga aad la qaabilayseen Baytulmaqdis, ee midda aad idinkoo Madiino jooga, ile Madiine markaad joogto ma suurtagelaysa inaad qaabisho Baytulmaqdisna aad qaabisho, Baytullahi xaramna aad qaabisho. Cagsi bay isu yihiin, cagsi bay isu yihiin. Sida hadda koonfur iyo maxaa la yidhaha waqooyi isu yihiin. Hadda qiblada aniga iga dambayso ayuu xaggu kaa maraya, maxaa la yidhahdaa, Baytulmaqdis. Marka kuma suurtagelayso, kuma suurtagelayso. Marka cagsi bay isu yihiin. Marka maadaama aysan suurtagelayn.
Ayaa waxaa weeye, waxaa la yidhi taas haddiiba aan Ilaahay ka dayicin, tanna laynka dayici maayo. Taas in lagu ta'wiiliyo ayaa ugu fiican weeye. Waa ilaa haddii la waxay noqonaysaa in la yidhaahdo salaatukum cinda albeyti ee ilaa beyt maxaa la maqdis in la yidhahdo markaas, sida kutubta kale ku qoran. Almuhim marka wax dhiba male, salaatukum cinda albeyti, cinda albeyt alxaraam weeye. Haddaan Ilaahay inka dayicin midda markaad Madiine joogteen aad u tukateen Baytulmaqdisna laynka dayici maayo. Saas tafsiirka in la maro ayaa ugu fiican wey. Ayib, haddii kale in la yidhahdo la ta'wiiliyo ayay noqonaysaa. Marka sabab nusuul ya ilahay xadiiskay ku imaan doonta insha Allahu taala, waxba ka hordegi mayna. Qaala raximah Allahu tacaala, Bukhaari wuxuu yidhi: baabu salaati min aliimaan, yacni asalaatu camalun, salaadu waa camal weeye, wa hiya min aliimaan, iimaankayna ka mid tahay weeye, bal hiya afdalu khisaali aliimaan, iimaanka khisaashiisa iyo shucabkiisa tan ugu fadliga badan bay, kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay weye. Addaliilu, daliilkii xujadu waxay kutusaysaa calaa ana salaata iimaan waxaa weeye qowluhu tacaala: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, yacni salaatakum, salaadiina Alla inka dayici maayo, bilaash in laga soo qaadi maaye, waa laynka abaalmarin wey. Ma daliilu buu ku yidhi sheekhu, daliil maxaa ah inay maxaa leeyahay salaadu ay iimaan tahay ama fadli badan tahay, iimaan ka mid tahay, maxaa daliila? Wuxuu ku yidhi addaliilu waxaa weeye ana hadihi alaaya, aayaddan ayada, nazalad waa soo degtay weeye, fi ladiina dadkii bay ku soo degtay, kaanuu ahaa yusalluuna kuwa u tukada ilaa bayt almaqdis, bayt almuqadas iyo bayt almaqdis labada waa la akhriyaaye, oo min almuslimiina muslimiinta ahaa ayay aayaddan ku soo degtay wey. Uma intaas kabacdina maatuu way dhintay dadka ayaga qabla taxwiili alqiblati ila alkacba, Kacbada intaan qiblada loo wareejin ayay dhinteen wey, ayay dhinteen. Ayib, leannu nebigu alay sala slam markuu soo hijroodo magaalada Madiine yimid ayaa wuxuu bilaabay inuu tukado Baytulmaqdis, inuu tukado ilaa qaswat lbeder, maxaa la yidhaahdaa, meelaheedaas kabacdi ayaa marka qiblada yaa la wareejiyey. Marka muddo 2 sano ku dhowsan noo imaan doonta ayuu nabigu halkaa u tukanayo. Uma maatuu qabla taxwiili alqiblati ila alkacba, Kacbada intaan loo wareejiyey Baytullahi alxaraam ayay dhinteen. Maatuu waa dhinteen biyo waa hum yastaqbiluuna bayt almaqdis, Bayt almaqdis ayagoo qaabilahaya ayay dhinteen oo saasay ku dhinteen wey. Lianna rasuula sala Allahu alay slam, Nebi Maxamed, awala maa bucita, markii ugu horreysoo la soo saaray, kaana wuxuu ahaa yusalli mid u tukada ilaa bayt almaqdis, Bayt almaqdis mid u tukada. Sheekhu hadda meeshan wuxuu leeyahy shaarixu awala maa bucita, markii ugu horreysoo la soo saaray, kaana wuxuu ahaa yusalli ilaa bayt almaqdis. Hadalkaana marka timir laf baa ku jirta. Nabigu calayhi salatu waslam inuu Baytulmaqdis u tukan jiray oo saasoo waadixa oo nusuus ay ku timid ma jirto, laakiin aaaarta Ibnu Cabaas iyo laga warinayo, Xaakim iyo keyrkiisa ay warinayaan, taas ubaa maxaa la yidhaahdaa yaa soo aroortay. Khaasna markii uu joogay baan ka hadlaynaa, maxaa la yidhaha, Madiine Maka uu joogay intuusan soo hijroon. Laakiin markuu soo hijroo Madiine yimid way caddaatay nebigu inuu Baytulmaqdis u tukanayo, taa iyada way cadda, dood kama jirto. Laakiin markuu Maka joogay xaggee u tukanaya way doodu, xaggee way dood halkaas. Laanna wadaadda waxay dhaheen haddii la yidhaahdo markuu joogay xaramka wuxuu u tukanahayey xaramka oo xaramku qaabilahaya, macnaheedu waxaa weeye markuu Madiine u soo hijrooday waa la nasakhay xukunkii ahaa inuu Kacbada qaabilo, markaasaa waxaa amar lagu siiyey inuu Baytulmaqdis u jeesto. Baytulmaqdis buu tukanahayay dhowr iyo toban bilood, haddana waa la nasakhay, waxaa la meesha hore ku noqon. Ishkaalka waa fahantay maylata? Ishkaalku marka ma sahlana, ishkaalku ma sahlana. Ayib, marka awalu maa bucita in la yihahdo wuxuu u tukanahayey ilaa Bayt almaqdis in la yidhaahdo waa sida dee ay xooga badan oo in la saxiixiya, laakiin in ay saas u caddahay oo nusuusta ugu caddahay ijtihaad ahaan ay culimmadu iyo hamare nusuusta ha fiiriyeen, oo waxay leeyiin intii la odhan lahaa laba nasakh baa dhacay oo markii horena Baytullahi alxaram loo jeesaya la nasakhay, haddana Baytulmaqdis baa la nasakhay, waxaa ka fiican in la yidhahdo hal naskhi baa dhacay oo ah Baytulmaqdis in laga jeesto oo maxaa la yidhaahdaa Kacbada loo jeesto. Markuu nebigu joogay Makana wuxuu u jeensanayay Baytulmaqdis isagoo Kacbada iyo iswaafajinaya Baytulmaqdis, in lagu fasiraa fiican. Ayib, kaana wuxuu aha yusalli kuu tagay ila Bayt almaqdis xawaali sanatayni, 2 sano wax ku dhoweeye, xawaali wax ku dhoweeye, sanatayni yusallii ilaa Bayt almaqdis, 2 sano, 2 sano. Marka hadda marka halkan maxay noqonaysaa? Waa markuu magaalada Madiine yimid way soo hijrooday, 2 sano wax ku dhow ayuu wuxuu u tukanayey Baytulmaqdis u tukanayay wey. Xataa fi lmadiinati buu ku yidhi, magaalada Madiino lama haajara markuu soo hijrooday, kaana wuxuu aha yusalli kii u tukada fi lawali marka horeba ilaa Bayt ilmaqdis kii u tukada buu ahaa. Markuu magaalada Madiine u soo hijrooday xawaali wax 2 sano ku dhow ayuu wuxuu u tukanayay ilaa Bayt ilmaqdis qaabilahaya wey. Uma intaas kabacdi in Allaha alle xawalahu, alle wuxuu u wareejiyey, maxaa le sarafahu wey, xawalahu alle wuxuu u wareejiyey min Bayt ilmaqdis wuu ka wareejiyey wey, xawalahu wuu ka wareejiyey min Bayt ilmaqdis ila alkacba, Kacba loo wareejiyey, Baytullahi alxaram baa loo wareejiyey. Hada yusamaa binaskhi baa lagu magacaabaa, naskhi tirtirid baa lagu magacaabaa fi shariicati, shareecada naskh baa lagu magacaabaa shareecada.
Naskhi baa lagu magacaabaa weeye. Ayib, xukunkii hore u jiray in la tirtiro, xukun cusub lagu bedelo, amaba laga tago, intaba waa dhici kartaa wey. Haadaa naskun buu ku yidhi sheekhu, middan waa nasakhid weeye. Fa nusikhat, waa la tirtiray weeye, alqiblatu, qibladii waa laga tirtiray, jeensashadii loo jeensanayey min albeyt almaqdis, bayt almaqdis loo jeensanayay waa la tirtiray, ila alkacbati almusharafati, kacbada sharafta le baana loo jeediyey, qiblata Ibraahim calayhi asalaam, Ibraahim qibladiisii meeshuu u jeensan jirayna ahayd wey. Marka nebigu calayh salaatu wasalaam, maadaama ay Nebiyullahi Ibraahim qibladiisi ahayd kacbadu, oo aabbihii uu dhisay, oo maxaa la yidhahdaa afdal beyt uu yahay, oo beytullahi alxaraam ay tahay, saasuu jeclaa, oo xataa markuu Baytulmaqdis u jeensanayo uu maxaa la xataa ayada laftigeeda hee uu qaabili jiro, wejiga ku qaban jiray wey. Ayib, millata marka qiblata Ibraahim calayhi salaam bay ahayd. Alla marka muxuu yidhi? Qad naraa, waan aragnaa weeye, taqaluba ee tasarufa weeye, gagadoonka waan aragnaa weeye, wejhika, wejigaaga, fi samaa'i naxwa samaa, samada aad u jeenjeensanaysa Nebi Maxamedow waan aragnaa weeye. Oo muxuu raadinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam? Samada waxyigu inuu ka soo dego. Xagga Jibriil baa samada ka imaanahaya, Rabbi baa sarreeya, Jibriil samadu ka soo degahaya, waxyigu inuu halkaa ka yimaado ayuu nabigu rajaynaya. Falanuwaliyanaka, kuu jeedinay oo kuu jeedinay wey. Falanuwaliyanaka, falanuxawilanaka wey, kuu jeedinay oo kuu jeedinay, qiblatan, jiho iyo qiblaan kuu jeedinayna, tardaaha, aad raalli ka too jeceshahay, tardaaha, raalli aad ka too jeceshahay ayaan kuu jeedinaynaa. Saa hadday tahay, fawalli, jeedi weeye marka, wajhaka, wejigaaga jeedi weeye, shadara ee naxwa weeye almasjid alxaraam, shadra bimacnaa naxwa weye, bayt illaahi alxaraam xaggiisa iyo jihadiisa u jeedi wejigaaga wey. Taa waa Nebi Maxamed waa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintu maxay samaynahayaan? Waa kana ayana: waxayumaa, meel kastoo, kuntum ahaateen, mu'miniina, muslimiin haddaad tihiin, fawalluu, idinkuna jeediya, wujuuhakum, wejiyadiina jeediya, shatrahu ay naxwahu, jihadiisii iyo dhinacu idinka xigo wejigiina u jeediya weeye. Fastaqbala nebiyu sal alla alay sl, nabig ilahi waa qaabilay, alqiblata, qibladu qaabilay weeye, alkacbata, kacbadu qaabilay wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii amarkaas soo degay, siduu rabay baa Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay, qiblada kacbada loo jeediyey wey. Wataxawala, waa wareegay weye, can Bayt ilmaqdis, Bayt ilmaqdisna nebigu waa ka guura, waa ka wareegay weye. Waalmuslimuuna, dadka muslimiintana, tabicuuhu, way ku raaceen, fii dalika, hawshaa waa ku raaceen wey. Iyagana dee amar baa la siiyey, maxaa la Nebi Axmed iyo ummadiisu ma kala haraan, waa far iyo faraatigeeda, ayaguna waa raaceen wey. Ayib, intaa kabacdi markay dhacday yaa waxaa dhacay yahuud iyo munaafiqiin inay qaylo bilaabaan oo dhahaan: hadda shalna xaggaa loo jeeda, maantana xaggaa loo jeeda, hadda hawshan gagadiskaan maxay tahay? Hawshaan marka hore maa laga fiirsado, taladan marka hore maa go'aan laga gaaro? Warkaasay daldaleen, tii baa laga hadlaya. Hunaaka, halkaas buu ku yidhi sheekhu, naasun, dad baa ahaaday, fi lcahdi alawali. Hunaaka, halkaa iyo meesha, naasun, dad baa ahaaday, fi lcahdi alawali, cahdigii hore. Cahdigii hore waa kee? Waa cahdigii hore waxaa laga wadaa waa markii loo jeeday Baytulmaqdis, hada cahdu alawal. Baytulmaqdis markii loo tukanayay cahdu alawal weeye. Cahdu thaani maxaa weeye? Kacbada in loo jeestay. Taas marka saas sheekhu ka wada. Hunaaka naasun fi lcahdi alawal, waktigii hore, maatuu, way dhinteen weeye, walxaal hum ayagu yusalluuna, ay u tukanaya, ila albeyt almaqdis ay u tukanahayaan, qabla, ka hor weeye, taxwiili alqiblati, qiblada intaan la wareejin ayay dhinteen dadka ayaga, dad muslimiin ay ahaayeen. Markaasa maxaa dhacay? Yahuud baa problem ku furto, waxaa la dadkiinnii baatil bay ku caabudayeen markii hore Ilaahay, kabacdina maxaa la yidhahda xaggaa loo jeediyey, hadday xaq ahayd maxaa looga soo jeestay, maxaa sidii u ahaan weyday? Marka warkaasay daldaleen wey. Saxaabada marka murgay wey. Nadama, waa murgeen weeye, nadama, waa murgeen weeye, calayhim, dushooda, cala alamwaat, dadkii dhintayba waxaa u murgooy oo u shallaayay aqaaribuhum, dadkii qaraabada la ahaa. Waxay dhahen dadkii walaalahana ahaa oo intaan kacbada aan qiblada loo soo wareejin u tukan jiray Baytulmaqdis, salaadooda abooyaalo maxay noqonaysaa? Ma la aqbalay? Salaad baatil ahayd sida yahuud sheegaysaa? Xaaladdu seeta? Welwel baa galay. Nadama calayhim, ee kuwii dhintayba waxaa u shallaayay oo u murgay aqaaribahum, dadkii qaraabada ahaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen, waa kana shalaygoodii, qaaluu, waxay yidhahdeen: maa xaalu aladiina maatuu? Xaaladoodu maxay tahay kuwii dhintay, dadkii naga dhinto muslimiinta oo iyagoon kacbada u jeedsan Baytulmaqdis u tukanaya u dhintay, muxuu xaalkoodu noqday? Walam yusalluu, aan u tukan, ila alkacbati, kacbada aan u tukan, xaalkoodu muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi sheekhu, su-aasha iyadoo laga jawaabaya: Allahu alle jalla weynaayo wacala sareeye, tam'anahum, alla waa dejiyey wey. Tam'anahum, alla waa dejiyey dadka ayaga ahaa. Ila mushkila hadday timaado waa in xal loo helo, waa in ummadda la dejiyo, balbalada iyo brobleenka iyo maxaa la yidhaahdaa barobagandada waa in la joojiyo, kuteenta waa in la joojiyo. Tam'anahum, nebigu waa dejiyo, waa xasiliyey. Faqaala wuxuu yidhi alla, wuxuu yidhi aayad baa Ilaahay soo dejiyo. Ayib, alla waa dejiyey, cafwan. Faqaala alla wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, alla maaha mid dayacaya oo tuuraya, bilaash ka soo qaadaya salaadiinnii aad u tukanayseen Baytulmaqdis wey, ay salaatakum ilaa Bayt ilmaqdis. Baytulmaqdis dadkiinnii dhintay oo salaada u tukanayay iyo idinkaan hadda noolba oo u tukaday, salaadiinni alla dayaci maayo. Waxay ku jirtaa hee Sanduuqa aakhiray ku jirtaa, khayr iyo thawaab iyo ajar weeye. Iska dagaalay, dhibkan iska daaye, yahuud warkeedana ka baxa wey iyo maxaa la yihahdaa dacaayadooda. Waxaa la yidhi marka hada biamri illaahi subxaanahu wa tacaala wey, macnaha inaad u tukataan Baytulmaqdis, hada biamri illaahi subxaanahu wa tacaala, alle amarkiisa weeye. Salaatukum ila alkacbati, kacbada inaad u tukataan wey, salaadda u tukanaysaan, biamri illaahi, alle amarkiisa aatiye iyo waajibkiisii, jalla weynaayo wacalaa, sarreeye wey. Marka waa amar ilahi waxaad ku socotaan. Baytulmaqdis inaad u tukateen amaad kacbada u tukataan, intuba waa amar ilaahay wey. Hada biamri illaahi subxaanahu wa tacaala. Salaatukum, salaadiinna, ila albeyt almaqdis, ila alkacbati aad u tukateen, biamri illahi jala wacala bay ahaatay wey. Faman sallaa, qofkii u tukada, ilaa beyt almaqdis fii waqtihi, waqtigii loo tukanayo, qofkii Baytulmaqdis u tukanayo, salaadda la qaabilahayay, salaatuhu saxiixatun, salaatuhu saxiixatun, waa saxiix wey, ila amar ilahay buu ku socday wey, salaatuhu waa saxiix. Waman sallaa, qofkii u tukaday wey, ila alkacbati, qofka hadda kacbada u tukada, bacda naskhi, markii la tirtiray Baytulmaqdis, la tirtiray ujeensashadeediina, ee salaatuhu saxiixatun, salaadiisuna waa saxiix, wax dhiba malow. Shalna amar ilahay baa lagu socday, maantana amar ilahay baa lagu socday. Baytulmaqdis amar ilahay baa lagu qaabilay, kacbadana amar ilahay baa lagu qaabilay. Marka wax dhib ma leh, warka iska daaya le. Fahaada buu ku yidhi sheekhu min yusri hada diin, diintan fudaydkeeday ka mid tahay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ishkaalaadka iyo mushkilaadka imaanahaya inuu ka jawaabo oo ishkaal bixiyo oo jawaab laga bixiyo oo ummadda dhibka laga xaliyo, diinta yusrigeeday ka mid tahay. Fahada min yusri diin, diinta yusrigeeday ka mid tahay wey. Nebi Maxamedna siduu rabay baa Ilahay u yeelay wey. Walilaahi alxamdu, Allah ayaa mahadda iskale weeye. Ayb, marka naskigan oo kaleet waa midka lagu magacaabo nasqu lmili ilaa mili wey. Hadda Baytullaahi alxaraam in loo jeesto iyo in loo jeedo Baytulmaqdis, hee, waa jeensasho iyo jeensasho wey. Haddaad waqooyi jeensado, hadaad koonfur u jeensaso, wax culaysay adiga ku yeelaysa ma jiro wey. Marka waa naskhi isla miliya wey, ashadina ma aha, akhafna ma aha wey. Ila naskiga saddexaasa loo qaybiyo. Ayb, wuxuu yidhi sheekhu, Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, ay salaatakum ilaa Bayt almaqdis weeye. Lianna hada buu midda ayada ah oo in Baytulmaqdis loo jeeso Baytulmaqdis, lianna hada biamri illahi subxaanahu wa tacaala wa sharcihu buu ahaaday ay salaatukum ilaa Bayt almaqdis, lianna hada, hawsha ayada ah oo Baytulmaqdis in loo jeesto, hee, biamri illaahi subxaanahu wa tacaala bay ahaatay weeye, wa sharcuhu, iyo sharcigiisi bay ahaatay wey, sharcigiisi bay ahaatay wey. Ama lianna hada in la yidhaahdo loo celiyo Baytullahi alxaraamna waa suurtagal wey. Hadalka dambe ayaa xoogaa moosan in laga fahmay. Lianna hada oo Baytullahi alxaraam loo jeesto oo kacbada laga soo wareego, Baytulmaqdis laga soo wareego, biamri illaahi subxaanahu wa tacala, alle amarkiisay ahaatay weeye, iyo wa sharcihi, alle jidayntiisay ahaatay. Fatam'anahum, alla waa xasiliyo, dadka waa dejiyey weeye, dadkii calacalayo muslimiinta oo maxaa la yidhahdaa shallaay baa laga hadlayaa. Cala alamwaati, qaraabadii dadkii walaalahoodahay oo dhintay, waxaa weye waa la dejiyey waana la xasiliyey, hana u murugoonina le, salaadooda waa la aqbalay, dhibna ma leh. Wuxuu ku yidhi sheekhu: ashaahidu, markhaatigu waxaa weye, min haada, aayaddan iyo qisadan danta laga leeyay waxaa weeye, ana Allaha alla jacala, waa yeelay, asalaata iimaanan, alla salaada iimaan buu ka yeelay wey. Lanna wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum bale. Iimaanka hadda laga hadlayo waa salaad wey. Samaaha alla salaaddii wuxuu ku magacaabay iimaanan buu ku magacaabay wey. Alla samaaha ee sama salaa, salaadda alla wuxuu ku magacaabay iimaanan buu ku magacaabay. Wa hada sariixun, waa war iska cad wey, sariixun waa caddahay wey, ana alcamala, camalkii shaqada la qabtay, cibaadaadku, min aliimaani, iimaanka inay ka mid yihiin waa iska caddahay wey. Wa ana alacmaal asaalixa, acmaasha saalixa, kullahaa dhammaanteed, min khisaali aliimaani, iimaanka gabaladiisa iyo shacabkiisa ayay ka mid tahay wey. Wa fii haada, hawsha ayada inay salaada iyo acmaasha saalixa ay iimaanka ka mid yihiinna, raddun, radin iyo naqid baa ku jirta wejiga looga dhufanayo, cala almurji'ati, nimanka murji'a la yidhaahdo, firaqa murji'ada la yihahdo waa tiro badan yihiin, aladiina kuwaasoo yukhrijuuna saarahaya alcamala, camalka ka saarahaya, bijamiici, dhammaan waxay ka saarahayaan, min aliimaan, bijamiici alacmaal, acmaal saalix o dhan waxay ka saarahayaan, min aliimaani, iimaankay ka saarahayaan. Salaad iyo soon iyo xaj iyo jihaad iyo bir waalideyn iyo sadaqaad iyo khayr oo dhan iimaanka way ka saarahayaan. Iimaanka ayaga marka waa la radiyey, wejigaan looga dhuftay wey. Marka warkooda waxba kama jiro wey. Wuxuu yidhi: hada raddun waadixun wey, waa radd iska cad weeye, ana Allaha alle sama inuu ku magacaabay asalaata, salaadda inuu ku magacaabay iimaanan, alla inuu ku magacaabay waa hawl iska cad wey, bannaankay taalla. Wahiya salaaduna camalun, waa camal iyo shaqa la qabanayo, ficil la qabanahayo wey. Fadalla, waa ku tusay weeye, calaa ana aliimaana, iimaanku, qowlun, inuu qowl yahay lagu hadlo, waictiqaadun, wax qalbiga la geliyo lagu guntay inuu yahay, wa camalun, camal jawaarixda laga qabtay inuu yahay baa aayadda ku tustay wey. Laysa, ma ahanin iimaanku weeye, qowlan, hadal lagu hadlo, faqad oo keliya ma ahaanin, walaa ictiqaadan, ictiqaad keliya qalbiga lagu xiriiro faqad oo keliyana ma ahaanin, walaa camalan, camal iyo shaqo la qabto faqad oo keliyana ma ahaanin. Bal cafwan, laa buu ku yidhi, laabudda, waxaa lagama maarmaan oo loo maaran la'yahay weeye, min athalaati, saddexda weeye.
Laabudda waxaa loo maaran la'ya min ahalaaثati, saddexdaas wey, qowlka iyo ictiqaadka iyo camalka, saddexdaa inaad kulmiso waa laga maarmaan. Qowl weeye, nutqun bilisaan baa laga wadaa. Qowl maxaa laga wadaa? Nutqun bilisaan wey, carabka inaad uga dhawaaqdo. Ictiqaadun bilqalbi, qalbigana waa inaad ku gunudo. Wa camalun biljawaarix, jawaarixdii inaad ka shaqayso, xubnaha ka shaqaysana wey. Saddexdaa waa lagama maarmaan. Mid ka mid a haddii lagaa waayo, wax iimaanood meesha ku haysa ma leh. Dib u noqo oo istakfirlo dhow, faraha laalaab wey, wax meesha ku haysa ma jiro. Hada huwa aliimaan wey, iimaanku waa kanaa wey. Wa minhu salaa, salaadii baana ka mida weeye. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Qaala raximah llahu tacala Bukhaari wuxuu yihi: wa qowl llahi tacaala, alla qowlkiisa, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, yacni salaatakum cinda albeyti, yacni salaatakum ilaa beyt almaqdis. Soo ma jeedi shaarixu hadda waa iska soo gaabsaday. Cinda albeyti wuxuu yidhi ay yacni salaatakum ilaa beyt almaqdis weeye. Laakiin Bukhaari maqsadkiisa uu wato waxaa weeye Baytulmaqdis tabacan ha u soo raacdee, laakiin marka koowaad wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cinda albeyti ay beyt illaahi alxaraam, saa in lagu fasiro ayaa xoog badan wey. Laakiin mar haddii la yidhahdo beytullaahi alxaraam salaadaad agteeda ku tukateen ood Baytulmaqdisna la qaabasheen ee Alla inka dayici mahayo, midda aad Madiino ku tukateenna waa la mid, Allana inka dayici mahayo weye. Waa wada socdaan wey, saasaa macnaa fiican leeyahay. Ama qowluhu raximah llahu tacaala uu yidhi Bukhaari cinda albeyti uu yidhi, hada maxalu ishkaal buu ku yidhi. Soo ma jeedi? Hada maxalu ishkaal, waa meel ishkaal iyo mugdi iyo maxaa la yidhahdaa ismoodsiis badan ku jira wey. Laakiin wadaadku ma xallin, waa isaga tegey wey, ma xallin, waa culus, isaga tegey, maadaama kitaabku sharax yar isaga yahay, wuu isaga tegey wey. Kamaa dakara, siduu sheegay weye Alxaafid Ibnu Xajar, siduu sheegay weeye, almuraadu wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, yacni salaatakum ilaa beyt almaqdis, Bayt almaqdis aa u tukanayseen qabla naskhi alqiblati, qiblada intaan la nasakhin wey. Qibladuna hadde waa tee? Waxaa la yidhahdaa waxaa laga wadaa Bayt almaqdis wey, yani salaatakum ilaa beyt almaqdis qabla naskhi alqibla, intii ujeedsigeedii aan la nasakhin salaadaad u tukanayseen Alla inka dayici maayo, waa laynka aqbalahayaaye. Waxaa la yidhi raalli ahaadaa la yidhi, wax dhibuna ma jiro. Qaala Bukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Camr ibnu Khaalid, Camr ibnu Khaalid ibnu Faruq ibnu Saciid التميمي ayaa le Alkhuzaaci Abulxasan Alxaraani, iqat wey, min rijaali Bukhaari wa Ibnu Maaja bas wey. Ibnu Maajah iyo Bukhaari bas ayaa wax ka wariya, inta kale wax kama wariyaan. Qaala xadaثana Zuhayr ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj ayaa la yidhaha asaga, Abu Khaythama Aljucfi, iqat imaam min rijaal jamaca way asagu. Qaala xadaثana Abu Isxaaq Asabiici, Abu Isxaaq Camr ibn Cabdillaah Alhamdani, imaam wey, xaafid, xujat caabid mukthir min rijaal jamaca wey asaguna. Can Ilbara ibnu Caazib radia allahu canhu, Bara ibnu Caazib aabihiis, Bara iyo Caazib odaga labaduba waa laba saxaabi wey. Ayib, radia allahu canhuma, ana nabiya sal la alay sl, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa awala maa qadima, awala ma maadida masdariya laga dhigo oo la yidhaha awala zaman, la yidhaha waqtiga ugu horreeyey. Kaana wuxuu ahaa nabigu alayh salam, ana nabiy sal nabiga Ilaahay kaana wuxuu ahaa awala maa qadima, markii ugu horreysa soo galay oo yimid almadiinata, magaalada Madiina, nazala waa ku degay nabigu calayh salaatu wasalaam calaa ajdaadihi, maxaa la yidhaahdaa, ree awowgiis buu ku degay, ree awowgiis ayib buu ku degay. Waxay Anas iyo muxuu waxa ka sheegay, waxay Nabi Maxamed alayh salam maalintuu magaalada Madiina soo galay way nuurtay, istanaarat, way iftay, way iftay. Laakiin munaafiq, maxaa la yidhahdaa, yahuud iyo gaala iyo iftiinka noocaasa ma fahmayaan. Laakiin dadkii mu'miniinta iimaan kale, Nebi Maxamed maalintuu magaalada Madiina soo galay way iftay, way nuurtay ku leeyihiin, way fahmeen isbeddel inuu jiro, nuur inuu jiro, xaaladdu inay isbeddeshay, qabow inuu jiro, raxmad inuu jirto, hee magaalada inay nuurto isbeddeshay waa fahmeen ahluliimaanku. Laakiin ahlulkufri washirki, hee yahuud, maxaa la yidhahdaa, maysan fahmin waxa iyaga, waxa ma fahmayaan, waxay fahmayaan ma jirto. Ayib, ile waa niman dallu cala alcilmi wey. Marka nazala nabigu wuxuu ku degay calaa ajdaadihi, wuxuu ku degay ree awowgiis weeye, aw qaala wuxuu yidhi akhwaalihi, ree abtigiis buu ku degay oo min alansaari aw ree awowgiis ay ree abti midkaa tidhaahdaba oo min alansaari ah, nimankii maxaa la yidhahda reer Beni Najaar ayuu nabigu alay sala slam ku degay wey. Abu Ayub Alansaari waatuu ku degay, waad garanaysaan, gurigiisa ayuu ku degay. Qiso dheer buu leeyahay Abu Ayub Alansaari. Nabigu alayh sala slam guri wuxuu yidhi yaroo dabaqahan lahaa. Markaasaa yidhi: Nebi Maxamedow, maxaa leeyahay, guriga qaybta horeo dabaqa ah deg. Markaasuu yidhi: Maya, anuu dabaqa inaan ka soo degdego oo dabaq hadda dhagaxeenaan oo kale maaha, waa dabaq geeda laga sameeye, la soco, timir iyo laamo adag laga sameeye, waa dabaqa wey. Marka wuxuu yidhi Nabi Maxamed, nabigu wuxuu ku yidhi: intaan soo degdegi lahaa idinkoo reerka hoos idin soo mari lahaa, qaybta hoosena anigu iska degayaa wey, qaybta hoosena iska degayaa, bixitaanka iyo soo socodka dadka ii imaanaya martida hoos baa ii roo, marka idinku kor iska dego. Abu Ayub Ansaari wuxuu ku leeyahay: aniga islaantaydu markaan guriga korkiisa joogno, sidaan u fariisanno aan u seexanno iskamaanaan rogi jirin. Oo maxaa dhacay? Inaan isroganagaa Nebi Maxamed uu dareemo sharqantanad oo ku kaco. Gurigiisii buu joogay, hadda la soco, kor buu saaran yahay.
Wuxuu ka xishoonaya oo iska ilaalinaya isagii xaaskiisu sidii meydkii meesha ay fadhiistaan inaysan dhaqdhaqaaqin. Habeen baa wuxuu yidhi xooga galaas biyo la cabaayey baa wiil intay naga daata. Naxrintan habeenkaa naxna Ilaahay baa ogaago. Wax yar oo qoyaan iyo ama wax un nebiga gaaraan oo haddee meeshu waa iska dhis moogta, gool baa taalla, rara iyo waxbaa yaalla, ama wax un qoyaan gudbaan. 12-ka habeenkaas waxay ahayd biyo shara leylatin bay ahayd. Habeen aad u dhib badan bay noo ahayd, ama nebiga wax un ama sharqintiina dareema. Saxaabada iimaankooda bay kutusaysaa, radi Allahu canhu. Ayib, hawsha masala wa annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam salla, waa tukaday weeye, ilaa Bayt Almaqdis buu u tukaday 16 shahran, 16 bilood buu u tukaday weeye, aw 17 shahran, ama 17 bilood weeye. Ayib, nebigii saxaabada say u difaaceen oo maxaa la yidhahdaa wax walba u hureen. Annaga wax walba maanta haddii la yidhahdo oo la dacnay oo la duro, waxaa weye wax agtanada qiima uu ka leeyahay ma jiro, wax uu ka yahay waxaa weye ma jiro. Ayib, wa kaana yucjibuhu nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa cajab gelin jiray wey oo jeclaa an takuuna inay ahaato qiblatahu, qibladiisa inay ahaato beyt, maxaa la yidhahdaa, qibala albeyti, xagga beytka wey, Beytullahi alxaraam inuu ahaato ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu jeclaa wey. Wa kaana yucjibuhu, nabigu wuxuu jeclaa maxaa la qiblata abihi Ibraahim, Beyt illaahi alxaraam, meesha dhulka ugu fiicnayd oo uu ku dhasho ku koray. Waxaa weye nabigu calayhi salatu wasalaam meeshaas loona xajinayo oo ruknigii meeshii loo xajinayay ahay oo ambiyadu u xajin jireen oo qiblada u ahay, halkaa in loo jeedo nabigu alayhi salam jeclaa wey. Ayib, wa annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam sallaa, waa tukaday weeye. Salla meesha hadda uuna yiri 16 shahra oo 17 shahra, adigu kasri iyo qasri iyo waxbaa ku jiraa la yidhaahdaa. Hadda hawshaa kama gaarno. Macnaha bishuu soo galay iyo bishii maxaa la yidhaha qiblada wareejiyay, labada bilood mid walba dhexda ahayd markii laga jaro baa 16 soo haraya. Haddii labadooda la isku buuxiyo 17 bay noqonayaan. Inahaas wey, wax kaloo ku jira ma jiro. Waanahu salla, waa tukaday nebigu calayh salaatu wasalaam awala salaatin. Waanahu nebigu calayh salatu salla, waa tukaday awala salaatin, salaatii ugu horreysay oo sallaha uu tukado, salaata alcasri buu tukaday wey. Salaat alcasri, salaaddii ugu horreysay oo Beytullahi alxaraam uu la qaabilo oo uu ka soo wareego Baytulmaqdis, salaat alcasr bay ahayd wey. Ayada midaana war baa ku jiro. Waxaa la leeyahay salaaddii ugu horreysay nebigu alayh sala slam uu tukaday oo Beytullahi alxaraam u tukaday salaad duhur bay ahayd. Kumana uu tukan masaajidkiise, meel ay janaasa ka jirtay oo xaafadaha Madiina isagoo joogo, janaasadii hawsheed u jooga ayay salaaddii ku qabatay. Janaasadii baa marka lagu tukaday, salaaddii duhurna waa soo gashay. Salaaddii duhur markuu nebigu wuxuu u jeensaday, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu u jeensaday ila kacba buu u jeensaday. Salaaddii casar buu marka jamaacadii ayay saxaabadii iyo dadkii aan xogta haynin markii salaaddii la aqimay oo loo jeensaday, qibladoo la bedelay arkeen oo mixraabkoo la wareejiyey, markaas ayagu hawshii waagu ku bariyey. Markaasay ogaadeen ayagu intoodii badnayd in casarkiiba waxay ogaadeen salaaddii in la wareejiyey, laakiin casarkii duhurkii ayuu nebigu u tukaday bay leeyihiin. Maxaa la yidhaahdaa, salaaddii ugu horreysay oo tukaday nabigu u tukaday ilaa Bayt illahi alxaraam salaad duhur bay ahayd. Saas daraaddeed meesha hadda masaajidka yarkaa ku yaallo leeyahay Masjid Qiblatayn halkaasi ahayd baa ay deganaayeen Bani Salima ay deganayeen, meeshaas la yidhaahdaa bay ahayd. Ayib, aka socon marka warkaas waa jira. Wasallaa, waa tukaday nabiga calayhi salaatu wasalam, maciisa waxaa tukaday, wasallaa macahu, nabiga la jirkiisa, qowmun, saxaaba la tukaday wey salaaddii casar. Fakharaja, waxaa baxay, rajulu, nin baa baxay weeye oo miman dad ka mid ee duul ka mid aha sallaa tukaday macahu nabiga la jirkiisa wey. Ayib, isla markiiba maha wuxuu baxay, waa salaadii subax wey. Hadalka qisada waa lasoo gaabinayaa. Ninkaanu salaadii subax, casr buu la tukaday, maqrib iyo cishaa la joogay, salaadii subax ayuu maxaa la warkaanu dhici doonaa wey. Dad aan weli naskigii soo gaarin oo salaaddii subax tukanaya ayuu saxaabiga warka u sheegay. Saxaabiga magaciisa waxaa la yidhahdaa warka sheegay fakharaja rajulun, rajulka magaciisa waxaa la yidhahdaa kutub taarikh ay sheegeen in la yidhaahdo Cabaad bin Bishr, in la yidhahdo Cabaad bin Bishr baa ninka asaga. Ayib, marka ninkaasaa baxay weeye. Fakharaja, waxaa baxay, rajulun oo miman sallaa macahu, famara, wuxuu soo maray wey, calaa ahli masjidi buu soo maray, calaa ahli masjidi waa Masjid Quba, walxaal hum ayaguna raakicuuna, maxaa la yidhaha, ay rukuucsan yihiin wey, ayagoo rukuucsan ayuu soo maray. Faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan ku dhaaranaya. Ashhadu bimacnaa axlifu wey. Hadda adiga maxkamadda haddii lagu geeyo la yidhaha maxaad markhaati ka tahay, ashhadu inaad tiradii axlifu inaad tira waa isku mid wey, waxba kuma kala duwan, waxba kuma kala duwan. Ayib, ashhadu waxaan maata axlifu, waxaan ku dhaaranhayaa weeye, bilaahi Allaan ku dhaaranhayaa, laqad sallaytu, waan tukaday weeye, maca rasuuli llahi sal rsulka Ilaahay baan tukaday, qibala Makkata, Maka xaggeedan ula tukaday wey. Saxaabigu wuxuu waxaan ku dhaaranayaa Maka xaggeeda Nebi Maxamed iyo Baytullahi alxaraam inaan ula tukaday, Baytulmaqdisna laga soo wareegay oo laga soo guuray baan ku dhaaranhayaa. Ayib, fadaaruu, saxaabada salaad bayna ku jiraan, waa rukuucsan, la soco. Dadka lala hadlaya waa rukuucsan yihin. Taa macnaheed waxaa weeye qofku hadduu salaad ku jiro wax ka qaldan yihiin waa lala hadlayaa. War waxbaa kaa qaldana saadhe, qibladii baad ka jeedaa, waxbaa saa waa loo sheegay qofka, waa loo warrami.
Laakiin inuu kula hadlo qasama, salaadiisu ku jiri, waxna waad la warrami, kabacdi waad iska tegi wey, warkaaga waad u sheegay, hadhowna xaaladii fulinahaya. Hebelow markaad tukato, hee, iga daba inuu meel heblaan joogaay. Hebelow markaad tukato saas iyo saas samee. Marka waad la hadli, kabacdi waad iskaga tegaysaa. Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihin, maxaa la hadlaysa? Qofku waa tukanayaa. Qof waa la hadligaa isagoo tukanaya, waa loo sheegay, waxbaa la fari, kabacdi danahagaad qabsanaysaa wey. Marka fadaaru way wareegeen weeye, kamaa hum siday ahaayeen weeye, maxaa leeyahay, qibala albeyti ilaa beyt illahi alxaram u wareegeen ayagoo oo rukuucsan. Kamaa hum macnaheedu waxaa weeye ayagoo rukuucsan oo salaadoodii ku jira ayay jeesteen wey. Salaadoodii bay u jeesteen wey, leanna way yaqaanaan. Adiga hadda haddii annaga naliyaa baytullaahi, maxaa leeyahay, maqdis loo jeeda baytullahi alxaraam, ma garan karno, leanno jihaadkii baa isaga keen yaacsan. Laakiin ayagu way garanayaan deegaanka dhulkay ku dhasheen, jihaadkii bay kala garanayaan, magaalooyinka dhulkii bay kala garanayaan. Markii la yidhi kacbada loo tukaday, waa wareegeen, iyagoo rukuucsan bay wareegeen wey, iyagoo rukuucsan. Fadaaru kamaa hum, saasa daahir ka muuqata wey, qibala albeyt. Ayib, wa kaanat ilyahuudu, intaa waa dhacda marka, intaa waa dhacday, qibladii waa la bedelay, maxaa la yidhahdaa, hawshaasu naskhi waa la isgaarsiiyey, hawshaa waa laga biskooda. Wa kaanat ilyahuudu, yahuud waxay ahaayeen weeye, qad acjabahu mid uu, maxaa la yidhaahdaa, aad u cajabiyey oo jeclaystay, id wakti weeye kaana uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yusalli mid u tukanaya qibala beyt almaqdis, xagga bayt almaqdis xaggiisa ku tukanaya inuu yahay, aad bay u jeclaysteen wey, waa jeclaayeen. Waxay lahaayeen, war ninkaan annaga waana waafaqay, wallahi ninkaan diinta wax unbuu ka haystaa, ninkaan ma aragtaa wax un diina hee waxbuu ka haystaa. Oo maxaa dhacay? Waa asxaabu alahwaa, ma ogta, say ayagu rabaan bay waxa weye waxay leeyihin wuu ku saxan yahay intaan, laakiin inta kale waa khalad buu dhahaya, iska ilaaliya. Saasay dhahayaan wey. Ahlu sharka saasa lagu yaqaanaa wey. Ayib, ayagu waxay danaynayaan bay jeclaysanayan, wax kale waa diidahaya. Marka waa ahlulkitaabi weeye, waa ahlulkitaab. Marka in laysku cadfo, maxaa leeyahay, wakaanat ilyahuudu qad acjabahum id kaana yusalli ilaa qibali beyt almaqdis wa ahlulkitaab, ee ahlulkitaabkuna ayagana waa cajab geliyu noqonaya markaasu. Saasuna marka laysku cadfo. Wa ahla alkitaab haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa macnaheedu ayaguna waa u tukanay bay markaa noqonaysa, waa haddii la nasbiyo. Haddii laakiin laysku cadfo, ayaga ahlukitaabkana waa cajabinayo. Ahlukitaabku yay yihiin? Waa yahuudda intii ka soo hartay wey, oo nasaaradu ay ka mid tahay, nasaaradu ay ka mid tahay. Laakiin ishkaal baa halkaa ka soo boodaya. Waxaa la leeyahay meeshan hadda ahlukitaab la leeyahay, saxaabigu leeyahay, nasaara waxaa la og yahay uma tukadaan ilaa bayt ilmaqdis, uma tukan jirin, ila mashriq bay u tukan jireen weeye. Shaarixuna wuu ishaari doonaa. Marka haddee yaa laga wadaa weeye, yaa laga wadaa? Marka waxaa laga wadaa, waxaa laga yaabaa bay leeyihiin ayagu yaysanba u tukanine, laakiin inay u cajab gelinaysay, inay u arkahayeen nebigu inuu un dad diin leh oo yahuudba ha ahaada, iyaga yuusan waafaqin, laakiin yahuud u waafaqay oo macnaheesu taa tahay nebigu diin, maxaa leeyahay, wax xaq ah ayuu la yimid oo wataa wax un inay saa u arkayeen baa laga yaabaa wey. Saas in la dhaha marka lagu tawjiih ayaa fiican. Falamaa wallaa, markuu jeediyey, qibala albeyti, baytullahi xaraam markuu u jeediyey, ankaruu dalika, ankaruu, yahuud way inkireen wey. Ankaruu dalika, yahuud waa qoonsadeen, waa diideen, waa dafireen. Waxay dhaheen hawshaa ma ogolin, hawshaa ma ogolin, diidnay bay dheheen wey. Hawshaa waa diideen. Ayib, hawshaa waa qoonsadeen. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi, Zuhayr ibnu Mucaawiya wey, Zuhayr ibnu Mucaawiya wey, Zuhayr ibnu Mucaawiya dee Zuhayr ibnu Xarbi isaga kaa qaldan. Zuhayr ibnu Xarbi awal sheekh imaamu Muslim, kitaabkiisa Muslim, Saxiix Muslim, markuu muqadimada ka soo baxay, imaamka sheekhi ugu horreeyo xadaanaa Zuhayr ibnu Xarbi buu yidhi, Abu Khaytama ayuu yidhi. Kunyada labadana waa isaga mid, laakiin midna waxaa weeye waa Suhayr ibnu Xarbi weeye, kaasuna waxaa weeye Suhayr ibnu Mucaawiya weye, laakiin kunyada waa isaga mid, Abu Khaytama iyo Abu Khaytama markay isaga kaa darma weliga. Marka Zuhayr wuxuu yidhi, Ibnu Mucaawiya wuxuu yidhi, xadiiska sanadka hore ku warinaya, wadaaddaa ku qaldama, waxay dhaheen waa mucallaq, sanadka waa la gooya, laakiin sax ma aha, sanadka hore laftiisa ku warinaya. Bukhaarina tafsiirku ku xariiriyey, tafsiirku ku xariiriyey. Qaala wuxuu yidhi Zuhayr, wuxuu yidhi xadathana Abu Isxaaq, Isxaaq ibnu Sabiic, maxaa Abu Isxaaq Camr ibnu Cabdillah Alhamadani Asabiici baa noo warramay fii xadiiihi, xadiiskiisan haada oo kana, xadiiskan laftiisa sanadkan ayuu noo warramay. Oo muxuu yidhi? Annahu amar iyo shaniya maata waxaa dhintay cala alqiblati, qibladii Baytulmaqdis markii loo tukanayo waxaa dhintay weeye, qabla an tuxawala dhe, intaan la wareejin, rijaalun, niman muslimiinaa dhintay, wa qutiluu, waana la dila. Sheekadii uu noo sheegay waxaa ka mid ahayd wiya annahu maata cala alqibla, Baytulmaqdis intii loo tukanayay, qabla an tuxawala, intaan la wareejin ka hor, rijaalun, rag baa dhintoo muslimiinta ka mida, wa qutiluu, waana la dila. Hunaa marka ishkaal kalaa ku jiro. Ishkaalku wuxuu yahay, waxaa la leeyahay raggaan la dilay xaggee lagu dila? Lanno kacbada wareejinteedu waa intuusan dagaalba dhicin oo qabla qaswat lbeder intaysan dhicin ka hor baa la wareejiyey. Marka waxaa leeyahay ragga saxaabada oo la dilay waa kuwe? Dood adag baa halkaa lafteeda ka taagan. Xaafid Ibn Xajar iyo rag taariikhdu markay rogrogeen waxay dhaheen Waxaa laga yaabaa ducafaa lmuslimiin oo maxaa la yidhaahdaa Yaasir iyo Camaar bin Yaasir aabbihiis iyo hooyadiisa, dad ducafaa muslimiin oo lagu dilay Mako intaan lasoo hijroonba inay ahayd baa laga yaabaa. Qaar waxay dhaheen waxaa dhacdo kutub taarikh ku qoran nin muslima oo reer ansaareed ahaa ayaa intaa nebigu soo hijroon ayaa qola carab intay isdagdagaaleen oo reer baadiye iyo wax ayuu isagoo reer tolkii la jooga, isagoo muslima, iyaguna gaala yihiin, ayaa qolo carabu dishay. Marka ninkaa laftii in loo jeedaa dhici karta adu war noocaasa ayaa la luqluuqay wey, laakiin waa masale iyada lafteedu ishkaalkeeda leh. Wadaadada qaar waxay dhaheen waxaa laga yaabaa waqtigaa dad muslimiina in la dilay, laakiin qisada iyo wax dhicitaanku uu yaraa qof iyo laba inay ahayd baa laga yaabaa. Waqtigaa in wax la qoro oo taariikhda la qorana way iska yaray, dadku umiyiin bay iska badnaayeen, maadaama waqaco weyn iyo duulaan weyn uusan dhicin inaan wax badan la sheegin baa dhici karta. Intaa dad saasa lagu ta'wiiliyo. Ayib, marka waa qutilu. Falam nadri maanaan garan buu yidhi, haddaan nahay Baraawe, falam nadri maanaan garan maa naquulu waxaan dhahnay fiihim dhexdooda waxaan dhahno. War dadkii Baytulmaqdis u tukanayey kabacdina qibladii la wareejiyey waxaan dhahno maanaan garan buy. Hawshaasaa ishkaal nagu keentay. Ishkaalkana waxaa keenay yahuud baa waxay ku tiri: war nima idinku waa waalantihin, shalay Baytulmaqdis baa u tukanayseen, haddana Kacbada u jeedaan. Dadkiina xagga u tukanayay ma xaq bay ku sugnaayeen mise baatil bay ku sugnaayeen? Haddaad tidhaahdeen xaq bay ku sugnaayeen, maxaa looga wareega? Hadda hadalku waa mantiq moogt, mantiq baa la isticmaalaya. Haddaad tira xaq bay ku sugnaayeen, maxaa looga wareegay? Xaq baa laga tagaa? Xaqa waa lagu dhintay, waa lagu dhagaaye, xaq baa laga tagaa. Haye, haddaad tidhaahdaan mee baatil bay ku sugnaayeen, haddee maxaa weeye weligin baatilkaasaad ku jiraysaa. Inay iyadu baatil taasu ahayd haddaad qirteen, tanna inay baatil tahay baa laga yaabaa. Marka waad hoogteen oo waa ba'deen wey. Bushigaasay ku fureen saxaabadii iyo dadkii muslimiintaha. Tiiba Alla ka jawaab: faanzala Allahu, Alla waa soo dejiyey, wamaa kaana Allahu, Alla maahan liyudiica iimaanakum ee salaatakum wey, Alla mid dayacay salaadiinna ma aha weeye. Hawshaasaa la soo dejiyey oo lagu maxaa la yidhaha lagu daaweeyey, hawshaasaa lagu daaweeyey, waa laga daaweeyey cudurka asaga. Qaala raximah llahu tacaala Bukhaari wuxuu yidhi can Ilbara ibni Caazib radia allahu canhuma ana nabiya sal nabiga Ilaahay kaana wuxuu ahaa awala maa qadima madiinata, magaalada Madiina markuu soo galay. Ayib, awala maa qadama almadiinata nazala wuxuu ku degay calaa ajdaadihi, ree awowgii. Ayib, aw qaala wuxuu yidhi akhwaali saxaabigu, aw qaala wuxuu yidhi saxaabigu calaa akhwaali reabtigiis oo min alansaara buu ku degay wey. Marka ajdaadda maxaa laga wadaa? Awowga maxaa laga, reabtiga maxaa laga wadaa? Hadda arki doona, hadda waa iska soo marray. Nacam buu ku yidhi sheekhu, lianna ajdaada rasuul Nebi Maxamed alayh salam, maxaa la yidhahdaa, ajdaadiisa min jihati alummi oo xagga hooyada ka ahaatay iyo wa akhwaalihi iyo reabtigiis min alansaar bay ka ahaadeen radia allahu canhum, ansaar bay ka ahaadeen wey. Ummuhu hooyadiis min alansaari ansaar bay ka ahaatay weeye, min Bani Najaar, nimanka reer Bani Najaar la yidhahdo. Marka yay dhashay wey hooyadan hadda laga hadlaayo? Ummu hooyadiis Aamina maaha, Aamina binti Wahma waxa laga hadlaayo, laakiin waa hooyadiis oo dhashay awowgiis Cabdilmuddalib dhashay wey. Aabbihiina ma ay dhalin ee awowgiis hooyadiis ayaa waxay ahayd hee reer Bani Najaar. Marka adiga aabbaha cidda dhashay hadda waana ree abtiga, waana ree awowga. Innaga laakiin Soomaalida curfigeena waxaa weeye aabbaha cidda dhashay waxaan leenahay hee ree awowgay baan dhahaynaa, laakiin Carabta waa naga duwan, waxay ku leeyihiin ree abtigay, ree abtigay bay ku dhahayaan wey. Awowga cidda dhashay waa ree abtiga, abkowga cidda dhashay waa ree abtiga, weligaa waa ree abtiga. Ayo annaga laakiin waxaan leenahay ree awow, ree awow, annaga xagga u leexan awow, iyagu laakiin ree abtiga u leexdaan. Marmar inay ajzaad dhahaana waa laga yaabaa, laakiin inta badan waxay u isticmaalaan abti wey, laannoo abtiga aabbaha abtigii waa adiga abtigaa o. Haddaad tirahda awowgay tirahdana waa sax, wax dhiba male, tii baa laga hadlaya. Marka ummuhu min alansaar weeye, min Bani Najaar. Marka awowgiis Cabdilmuddalib ayay dhaleen wey. Marka xag haddii la fiirina dee waa ree awowgiis oo aabbihiisay maxaa la waalid u yihiin oo ree abti maxaa awowgiis bay ree abti u yihiin oo waalid u yihiin. Dhinac kale haddii la eegana haddee ree abti waa yihiinoo awowgiis bay ree abti u yihiin. Labada marka midkii la yihahdo waa isku imaanayaan. Qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu, Baraa wuxuu yidhi, Allah raalli ka noqdee, wa annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam sallaa waa tukaday qibla Bayt almaqdis, Bayt almaqdis xaggeeda u tukaday 16 shahran aw 17 shahran ayuu tukaday weeye, bacdamaa furidat isalaatu, salaaddii markii la fard yeelay, salaaddii markii la fard yeelay, ile salaadda waxaa lagu fard yeelay Makee, ayuu nebigu halkaa u tukaday wey. Ayib, marka asalaatu furidad waxaa lagu farad yeelay, maxaa la yidhahdaa, qubayl asalaatu dhe furidad waxaa la farad yeelay qubayla alhijrati, hijrada wax yar ka hor wey. Qubayl macnaa waa la tasqiiriya, qabla ma aha, qubayl intaan nebigu soo hijroon wax yar ka hor ayaa salaada la farad yeelay wey. Haye, wasallaha nabiyu sal alla alay sl, nabiga ilahina waa tukaday fii Makata, Maka ayuu ku tukaday weeye, salaadda wuu ku tukaday weeye. Maxaa la yidhahdaa, furidad mataa, goormaa la farad yeelay buu ku yidhi. Leylat almicraaj baa la farad yeelay buu ku yidhi sheekhu. Jawaabta waxaa weeye salaadda waxaa la farad yeelo, la waajib yeelay leylat almicraaj. Wuxuu ku yidhi sheekhu walisraa walmicraaj mataa xasala, goormay dhaceen?
Masale taariikhiya, goormay dhaceen alisraa walmicraaj? Maxaa la yidhaha israaguna hadde maxaa la yidhaahdaa waa Baytullaahi alxaraam oo laga safray Baytulmaqdis la aado. Micraajkuna maxaa weeye? Waa ila samaa wey. Baytulmaqdis oo laga dhoofay Sidratulmuntaha iyo samada la aaday wey, halkaasaa laga dhoofay wey. Ayib, laakiin culimmadu waxay leeyihiin, maxaa nabiga calayh salaatu wasalaam looga qaadi waayo Baytullahi alxaraam oo samada loogu qaadi waayo? Maxaa loo doortay inta laga qaado Baytullahi alxaraam oo la geeyo Baytulmaqdis, halkaa laga qaado? Wadaaddaa waxay dhaheen khad diyaaradeed oo waxaa jira ka furan hee, maxaa la yidhaha, diyaaradu maraan oo ka furan Baytulmaqdis, ka furan samada u furan. Khadkaan iyo haddi moogta hadda diyaaradu khad bay haystaan hawada moogta. Culamada islaamku goorma waxaas ka hadleen mataqaana? Macnaha culamada islamka waxay leeyihiin khad baa jira iyo dariiq la maro oo ambiyada iyo rususha Ilaahay og yahay oo halkaa ka furan baa jira. Marka jidka asagoo halkaa ka furan ayaa halkaa inta nabiga la qaado halkaa laga dhoofiyey. Marka waddadaasaa la qaado, wadaadda saasay dheheen. Wadaadda kale waxay leeyihiin waxaa ka fiican in la yidhahdo waddada haba jirta hadday rabtee, nabiga calayhi salaatu wasalaam in la geeyo. Xikmadda ku jirta waxay ahayd in la geeyo Baytulmaqdis, wuxuu ahaa manbacu lambiyaa, ardulmubaaraka ayuu ahaa wey. Marka in meeshaa la geeyo ayay ahayd wey. Halkaa in la geeyo ayay ujeeddadu ahayd. Kabacdina halkaa maxaa la yidhahdaa uu nabigu alay ka sii tago, laakiin ambiyadana ula kulmo. Marka ambiyada la kulankeed goormaha baa la isku hayaa. Nebigu halkaa waa ku tukaday, ambiyada la kulankeedu inuu ambiya ku tujanayana waa suganta, laakiin goormuu ah? Ma markii hore uu sii socdayba mise waa markuu dambe soo noqday? Ibnu Kathiir fi tafsiir maxaa la wagayraha iyo kutub culimadu waxay rajaxaan inuu ahaa markuu soo noqday. Nebigu markuu inta salaadaha Ilaahay ula kulmay oo salaadaha lagu farad yeelay oo ambiyada samada uu ku arkay oo la soo dhoweeyey oo uu soo noqday ayaa ambiyadii loo jamciyey. Markaasaa waxaa la halkaas ku tujiyey. Markaas halkaa waxay isku arag hee awliya Ilahi iyo ambiya iyo rusul halkaas isku arkeen wey. Saasay wadaadda rajaxaan weeye. Leannu maxaa dhacay bay leeyihiin, markii hore uu sii socday haddii la yidhahdaba ambiyada tujiya, waxay leeyihin markaa ambiyada maba uusan aqoonba, ambiyada muusan arag, looma sheegin, maba uusan garanayn, rag uusan garanaynin ayuu istawi yiri wey, lama uu garanahayo. Laakiin markuu intuu ku tukaday Baytulmaqdis la qaaday oo samada la geeyo oo fuulayba, waxaa weeye samo walba uu maro nebigu ku sii maraayay, ambiyadii aa la baraya, midkan waa hebel, marxaban akhi Saalix, marxaban maxaa la ibni Saalix ayaa la, waa la isbaray, waa la isi salaamay. Markii dambe marka soo noqday, rag uu samada ku soo salaamay oo kuwa walaalihiisa iyo kuwa aabbayaashiisa oo dee Aadam iyo Ibraahim iyo aabbayaalkiisa ay ka mid yihiin ayaa marka ayagiina la keenay dhulka, halkaasuu ku tujiyey wey. Halkaasuu ku tujiyey. Marka rag isyaqaaniya, awliya istaqaaniya, ambiya istaqaan yaa markii dambe istujiyey wey. Laakiin haddii la markii hore sii socdaa la tujiyo, waxay leeyihiin ismaba yaqaanba, hawsha koyto wey. Saas hadda ku fasiree wey. Ayib, si kasta ahaatee nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Israa walmicraaj sidaasuu macnaheedu ahaa. Ma ruuxdu ahaa mise ma riyu ahaa? Warkaas maxaa leeyahay waa jira kutub taarikh, laakiin saxiix waxaa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam jismigiisaa la qaaday, sidiisaa loo qaaday, loo dhoofiyey wey, sidiisaa loo qaaday. Ayib, marka leylatulmicraaj bay ahayd. Walisraa walmicraaj mataa xasala, goormay dhaceen? Qabla alhijrati biyasiir wey. Biyasiir waxa yar, qabla alhijrati biyasiir, in yar koor bay dhaceen wey. Furidat isalaatu, salaaddii waa la farad yeelay weeye, qabla alhijrati, inuusan nabiga alay slam soo hijroon. Wasallaaha nabiyu sal ll sl, nabiga Ilahi waa tukaday, wa asxaabu, asxaabtiisana waa tukaday, radi allahu canhum, bimakkata, Maka waa ku tukadeen wey. Uma intaas kabacdina nabigu alayh salaatu wasalaam haajara, wuxuu u hijrooday wey ila almadiina, magaalada Madiina u hijrooda. Wa kaana wuxuu ahaa maxaa fii Makata, Maka wuxuu ahaa cinda albeyti, maxaa la yihahda, Baytullahi alxaram agtiisa ayuu maxaa la yihahdaa ku tukan jiray wey, halkaas ku tukan jiray. Wa kaana fii Makata cinda albeyt, beytka agtiisa ku tukan jiray wey. Marka Baytulmaqdisna waa qaabilahayey, Baytullahi Kacbadana waa qaabilahayey wey. Wa fi lmadiinati, Madiine markuu yimidna, yusalli wuxuu u tukanayay ilaa Bayt almaqdis buu u tukanahaye weeye, halkaas u tukanahaye wey, ilaa an xawala Allahu, alla intuu ka wareejiyey weeye, alqiblata, qiblada alla u wareejiyey, ila alkacbata, Kacbada looga wareejinayey dhowr iyo tobankaa bilood halkaas u tukanahayey wey. Fataxawaluu, waa wareegeen weeye, ila alkacbata, Kacbaday u wareegeen saxaabada iyo nebigu calayh salaatu wasalaam, Kacbaday u wareegeen wey. Qaala wuxuu yidhi radi allahu canhum, wuxuu yidhi Bara, wuxuu yidhi Ibnu Caazib, wa kaana waxaa nebigu calayh salaatu wasalaam yucjibuhu miduu cajab geliyo an takuuna qiblatuhu, qibladiisu inay ahaato qibala albeyti, Bayt illahi alxaram inay ahaato weeye. Falanuwaliyanaka, alla yiri wey, waan kuu jeedinayna, kuu jeedinayna qiblatan tardaha, aad raalli ka tahay oo jeceshahay wey. Liannahu nebigu calayh salaatu wasalaam yuxibu wuxuu jeclaa an yastaqbila, inuu qaabilo albeyt alxaraam, beytka xurmada lahaa iyo Kacbada inuu qaabilo ayuu jeclaa wey. Liannahu bayt ullahi alxaraam qiblatu Ibraahim calayhi الsalaam, waa qibladii aabbihiis iyo ambiyadii hore weeye.
Qaala raximah llah radi allahu canhu wuxuu yihi bara wa anahu sallaa, waa tukaday awala salaatin sallaaha salaata alcasri wa sallaa macahu qowmun, saxaabaa la tukaday weeye. Awala salaatin sallaaha bacda tacwiili alqiblati ila alkacba salaat alcasr buu ku yidhi sheekh. Salaat alcasr bay ahayd, laakiin hadalka ku jira waan sheegnay wey. Qaala radi allahu canhu wuxuu yidhi wasallaa macahu, nebiga la jirta waxaa tukaday qowmun, dad baa tukaday. Fakharaja rajulun baa baxay, Cabaad bin Bishir baa baxay, miman dad buuna ka mid ah sallaa tukaday macahu nebiga la jirkiisa. Famara wuxuu soo maray wey calaa ahli masjid buu soo maray, dad masjid ku tukanaya, walxaal hum ayagu raakicuuna ay rukuucsan yihiin buu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirahayaa, bilaahi oo Alla ku dhaaranaya, laqad sallaytu, waan tukaday, inaan Nebi Maxamed inaan la tukaday weeye ayaan qirayaa wey, oon xagga Maka ula tukaday. Fakharaja rajulun, cafwan, fakharaja rajulun miman sallaa macahu famara calaa ahli masjid wahum raakicuun. Nacam buu ku yidhi sheekhu, hadalkaa waa sax weeye. Raakicuuna ilaa Bayt almaqdis, Bayt almaqdis bay u rukuucsan oo usii jeedeen. Baaquuna waxay baaqi ku ahaayeen weeye cala alasli, asalkii siduu ahaa. Asalku muxuu ahaa? Asalku Baytulmaqdis in loo tukada saasaa la isugu ogaa. Wareegtadii naskhiga soo degay iyo in qibladii la wareejiyana, nebigu weli dad ma dirin oo ma dhihin dadka ha loo tago, tuulooyinka hala aado, xaafadaha hala aado, hawsha hala gaarsiiyo. Nebigu wareegto weli ma soo saarin, maadaama duhur hawsha ay bilaabatay ama casar, haddee hawshii berri iyo caawa may bilaaban kartaa wey. Marka warkii iyagoo hawsh baaqi ku ah ayuu saxaabigan u tegey wey, saas ugu tegey wey. Nacam, raakicuuna ilaa Bayt almaqdis baaquuna cala alasli, asalkii bay ku jireen wey, asalkii ayay ku fadhiyeen wey. Maa balaqahu, ma soo gaarin wey, ana alqiblata, maxaa la yidhahda, taxawalad wey, xuwilad in la yihahday ahayd wey. Maa balaqahu, ma soo gaarin saxaabadaas, ana alqiblata taxawalad, qibladii inay wareegtay oo la wareejiyey ma soo gaarin weeye, asalkoodii bay iska joogeen wey. Qaala radia allahu canhu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi saxaabigii: ashhadu, waxaan qirayaa, bilahi alla waxaan qiraya, laqad sallaytu maca rasuuli lahi sal rasulka ilahi baan la tukaday, qibala Makkata, Maka xaggeedan ula tukaday weeye. Fadaaruu, way wareegeen, kamaa hum, siday ahaayeen iyagoo rukuucsan, qibala albeyti, xagga beytkeena u wareegay, Baytullahi Xaraam bay u wareegeen wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: undur iliimaan, iimaanka fiir saxaabada, undur iliimaan, iimaanka saxaabada ku jira fiir buu ku yidhi. Oo maxay tahay? Maa dahabuu, maysan dooninoo maysan tegin, yas'aluuna, iyagoo weydiinaya, huwa saxiixun walaa hayru saxiix. Saxaabada iimaankooda u fiirsa, hal nin baa u yimid iyagoo jamaacaduna masaajid dhanoo buuxa, markaasaa waxaa lagu yidhi: waxaan ku dhaaranahayaa in qibladii la wareejiyey, Baytullahi Alxaraam loo jeestay, Kacbadiina maxaa la loo jeestay, Baytulmaqdis laga wareegay. Maysan war anagu salaadanada waxa yaqiin baan ku galnay, saasaan ogeyn, warna maanaan maqal, Nebi Maxamedna fartiin nooma soo farin, saasaan ku tukanaynaa. Hadhowna Nebi Maxamed baan u tegaynaa calayhi salaatu wasalaam, waxaan weydiinaynaa Nebi Maxamedow, marun baa qibladii la bedelay? Hawsha waa hubsanaynaa, salaadeena waa iska wadanaynaa. Ma ay dhihin. Undur aliimaan, iimaanku waa sawa. Shareecada markii saxaabada erey soo gaaro oo le Nebi Maxamed baa saa sameeyey, markii waa ku degdegahayan. Sababtu maxay tahay? Saxaabada dhexdoodana been maysan aqoonin. Maxaa la yidhahdaa, iimaankaas iyo yaqiintaana waa ku jirta wey. Waxay kala ogaan shareecadu inay degayso oo waxay uu socdo oo hadba wax la bedelahayana way ogaayeen wey. Maa dahabuu, maysan tegin oo may doonin, yas'aluuna, iyagoo weydiinaya, huwa saxiixun, huwa alkhabar, warkaa ninku noo sheegay ma saxiixba, walaa hayru saxiix, mid fayow hayrkiis miyaa maysan dhihin oo ma beenba, midna may dhihine. Waxaa weeye way wareegeen wey. Walimaada, maxaysan saa u dhihin wey? Walimaada, maxaa loo wareejiyey hadda haddii la yidhahdo huwa saxiixun walaa hayru saxiix, walimaada, oo maxay hawshu saa ugu dhacday, maxaa loo wareejiyey? Midna may dhihin, kamaysan keenin ishkaal iyo bushin oo maysan dhihin war warku ma saxiixa mise saxiix maaha, oo niyow sidoo kale maxaa loo wareejiyey, maxaa macnaha ku jira, maxaa danoo ku jirta, midna may dhihin wey, warkaa may dhihin. Lamaa waktigii balaqahum uu soo gaaray alkhabaru, warku markuu soo gaaray, warkaas midna may dhihin wey. Wawaiquu lamaa balaqahum khabaru, warku markuu soo gaaray, wawaiquu, ay ku kalsoonaadeen, min almukhbiri, ninka u warramaya ay ku kalsoonaadeen. Warku way maqleen qof muslima inuu yahay, yidha ashhadu, maxaa la yidhahda, billaahi anii sallaytu maca rasul, Nebi Maxamed inuu la tukaday, ila waa muslim. Mar hadduu yidhi Allaan ku dhaartay, Nebi Maxamedna waan la tukaday, Makaan ula tukaday, markiiba waxaa caddaatay bilqaraa'in, waxaa markiiba caddaatay oo daahir noqotay inuu qof muslima yahay. Marka hadduu qof muslima yahay inuu caddaatay, Soomaali maxay dhaheen? Muslim allow run sheeg, muslim allowna uga qaado. Soomaali maxay ku tiri? Muslim allow run sheeg, hee, muslim allow run uga qaado. Waa haddii hadda muslima ay jirto, laakiin haddii laba wajiirayn jirto oo munaafiqiin jirto oo marna maxaa la yidhaahdaa akhi iyo ukhti in alxamdulilah lays yihahda, hadhowna been laysu sheego, hee, oo laysaga baxo, hee, taasu hadde waa waraan anagu aqoon. Laakiin hawsha maxaa la rabaa? Muslim allow run sheeg, hee, muslim allow run uga qaado. Saas hawsha la saxaaba saasay ku socdeen. Laakiin annaga hadda waxaa weeye warna waa lagu dhiibaya, maxaa la yidhahdaa, taleefon kale iyo line kalena waa la qarsanaya. Ta line in adeeriyo akhi iyo walaa laguu dhiibo iyo maxaa la sheekh laguu dhiibo yaa mid kalena la qarsanaya. Hadhow markaas waxaa war maxaa dhacay?
Soti hadday akhi ukhti sooti hawshaas see wax u dhaceen laga baxaya. Ayib, nasal Allah salaam. Marka wawahiquu way ku kalsoonaadeen min almukhbir, qofkii u warramay way ku kalsoonaadeen. Istadaaruu way wareegeen weeye, wa hum ayaguna fi salaati salaadda iyagoo ku jiro rukuucsan ayay aayar wareegeen. War been baad sheegaysaa iyo yaa noo soo qaadiray, midna ma ay dhihin wey. Maxay saa u sameeyeen? Imtithaalan, ayagoo fartoomahaya, liamri illaahi subxaana wa tacaala, ilahay amarkiisa ayagoo fartoomahaya oo fulinaya ayay salaadda iyagoo ku jira wareegeen oo Kacbada u jeesteen wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wahaakada almu'min, qofka muminkaa saasaa laga rabaa. Marka aayad Qur'aan loo sheego oo xadiis loo sheego oo nusuus loo sheego oo xaqa loo sheego, waxaa la rabaa inuu hoggaansamo, samicna wa atacna inuu yihahda la rabaa. Laakiin inuu madaxa taago ama waa iska fiirinaya ama waa iska hubinaya yidhaahdo ama maxaa le dood ka keeno, maya wey. Ama sheekhaygii kama maqal ama wadaadkaygii kama maqal ama sheekh hebel baa saas yidhi inuu yidhahdo, maya. Aayad Qur'aan iyo xadiis haddii laguu sheego waa inaad maqasho wey. Wahaakada almumin. Nacam buu ku yidhi sheekhu, istadaaruu way wareegeen, wa hum fi salaati, ayagoo salaada ku jiray wareegeen weeye. Awaluha, salaada awalkeeda, qaybteeda hore. Salaada de maxaa la yidhaha fajar laba ragca hadda la soco. Awaluha, awalu salaa, ilaa Bayt Almaqdis baa loo tukaday wey. Bayt Almaqdis awalkii hore salaada loo tukaday wey. Wa aakhiruhaa, aakhirkeedana ilaa Makata loo tukaday wey, Makaa loo tukaday wey. Ayib, marka maxaa salaadaha cibaadaadka waxaa jira qaacida, waxaa jirta meeshaan dhahaysa haddii cibaadada awalkeedu uu qaldamo, aakhirkeeduna waa la qaldamaya, laakiin tanoo kale ma gasho. Leanno maxaa dhacay? Tan awalkeedu saxiix buu ahaa, meel Ilaahay idmay oo rasuulkiisu idmoo la ogol yahay baa loo tukanayo, idankii baa lagu gala. Idanka iyadoo saa loogu galo lagu joogo ayaa amar kalea yimid oo waxaa la yidhi waa laga wareegay, xagga u wareega. Haddana waxay u wareegeen meel kaloo amar kale ku yimid wey. Marka awalku wuxuu ahaa amarullahi caza wajal la fulinaya, amru rasuuli calayh salaatu wasalaam. Qaybtaad waa qaybta hore oo salaada. Qaybtii dambena haddana waxay ku dhacday amarullahi caza wajal wa amru rasuli alay slam ku dhacday. Marka awalkeedii aakhirkeeduba hee waa saxiix wey. Ayib, marka laakiin haddii marka hore salaada qaybteeda hore aad weyse la'aan ku gashay, hee hadda qaybteeda dambana baatil waa wada xiriirtaa, kulli baatil bay isla noqonaysaa. Ayib, marka awaluhaa ilaa Bayt Almaqdis buu noqday, wa aakhiruhaa ilaa Maka buu noqday wey. Wa kulluhaa dhammaanteedna saxiixatun weeye, waa wada salaad saxiixa weeye oo maxaa la yidhahdaa asaxday weeye. Walxamdu lilah, ma haddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale oon dhihin xaraj aan ka ratibin, oon dhihin soo celiya, xaraj aan kama ratibin, soo celiya salaad. Maxaa amarki maxaa leeyahay maadaama aad khilaafteen ousan idin soo gaarin, haddee min jadiid bilaaba lama dhihin. Waa maxaana taa la mida qof kasta oo muslima oo naskigu uusan soo gaarin oo saa Alle ku caabudayay, ilaa hadduu raba sanadna Alle uu ku caabudee, waxaa weeye cibaadaadkiisa salaadkiisa waa saas saas wey. Dadkii reer baadiyaha oo naskigu uusan soo gaarin bilo iyo maalmo iyo isbuucyo ka bacdi oo Baytulmaqdis u tukanayay, salaadooda waa saxiix wey. Maalintii naskigu soo gaaro ayay waxa weye Kacbada u jeesanaya oo salaadihii awa bil dhan iyo aad ku tukanayseen maxaa la awa waxba hata annaga nama soo gaarin wey. Amarullahi caza wajal amar rasuul fulina, saasaan ku soconnay wey. Ayib, marka walilahi alxamdu. Laakin alcibrata buu ku yidhi sheekhu, wax ka soo qaadku waxaa weeye daymadu, laakin alcibrata wax ka soo qaadka daymadu waxaa weeye biistislaamihim, hoggaansankooda ay saxaabada hoggaansameen oo isdhiibeen, cala tuuli ee cala alfawr, markiiba wey, cala tuul degdeg ay isu dhiibeen wey, cala tuul ee cala alfawr degdeg markii loo sheegayba oo la yidhi waa la wareejiyey Kacbadii, markiiba waa wareegeen wey. Wansarafuu waana gadoomeen, fi salaati salaadda dhexdooda bay gadoomeen wey. Cafwan, wansiraafuhum dhe, wansiraafuhum gadoonkooda ay gadoomeen, fi salaati salaadda dhexdeeda ay gadoomeen oo u gadoomeen maxaa ila Kacba, Bayt Illahi alxaraam, min kamaali iimaanihim, iimaankooda dhammaystirkiisa bay ka mid tahay, radi Allahu canhum, iyo wanqiyaadihim, iyo hoggaansigooda Alle hoggaansameen, wanqiyaadihim inay maxaa la hoggaansameen iyo iimaankooda kamaalkiisa oo ay Alle amarkiisa amrullahi caza wajal wa amru rasuuli calayhi salatu ay fulinahayaan ayay waxay kutusayaan iimaankooda dhammaystirkooda iyo yaqiinta iyo hoggaansankooda. Markii warkii loo sheegayba waxba ma ay raaraadin, waa wareegeen iyagoo salaada ku jira. Qaala radi Allahu canhu, wuxuu yidhi saxaabigu, wuxuu yidhi: wa kaanat ilyahuudu, yahuud waxay ahayd, qad acjabahum kuwa cajabiyey oo jeclaystay oo aad ugu bogay, id waqti wey kaana waa nabigu calayhi salaatu wasalaam yusalli mid u tukada qibla Bayt Almaqdis weeye, iyo wa ahlulkitaab iyo ahlulkitaabka oo dhanba, yahuud iyo nasaara iyo wixii ayaga maxaa taqliidiya hawshaa waa jeclaysan. Waxay leeyihin naxnu cala alxaq, inaan xaq nahayna waxaa ku tusaysaa Muxamedkii hadda maxaa la yidhahdaa rasuulka sheeganayay, annaguna raac meesha nabigu tukanaya. Warkaasay maxaa la yidhahdaa daldaleen wey. Day, laakiin waxaa weye warka asaga waa la isaga dambeeyey, warka asaga waa laga kala tuuray wey. Liannahu maxaa la yidhahdaa Baytulmaqdis weye, liannahu Baytulmaqdis qiblatahum waa qibladoodii wey. Saasay marka u cajabiso u jecel yihiin wey. Qiblatahum waa qibladooda u tukanayeen, lianna Bayt Almaqdis qiblatahum waa qibladoodii meesha u tukanayeen wey. Ayib, wa kaanuu waxay yuxibuuna kuwii jecel wey, way jecleen hawsha ayada. Maxaa la yidhahdaa wayacjabuuna way la cajabayeen, waa aad bay ula yaabayeen, min ana rasuula sala Allah alay nabiga Ilaahay Waafaqahum inuu ku waafaqay ayaga calaa dalika ilaa Bayt Almaqdis inuu ku waafaqay wey. Aad bay u cajibinaysay oo u jeclaayeen oo ula yaabahayeen wey. Ayib, oo mushrikiintii waxay ku lahayn Carabeed, waxay ku lahaayeen: soo inmaanaan dhihin weliga annagu ahlu xaq baa nahay, ahlu diin baa nahay, weligana waa ini dhahayna wey. Hadda fiiri, Maxamed oo hadda yimid annagu nagu waafaqay wey. Warkaasay markaa ay buunbuunin jireen oo dhihi jireen wey. Ayib, liannahu maxaa lihi sheekhu wuxuu yidhi liannahum ayagu yahuud iyo ahlukitaabku asxaabu ahwaa, waa dad hawo u saaxiiba wey. Ilaahay baa saan yidhi male, rasuulku saa yidhi saan male, xaqu halkaanu mare, laakiin maxay leeyihiin? Sida ayagu ay doonaan oo rabaan oo jecel yihiin kaasay xaq iyo diin ka dhigtaan wey. Ayib, qaala wuxuu yidhi saxaabigu radiya marka hawsha macna sheekh wuxuu ku leeyahy liannahu asxaabu alahwaa, wuxuu ku leeyahay waxay u qoonsadeen markiiba, markii hore way jeclaysanayeen oo nebigu waafaqay, markii dambe markii Baytullahi Xaraam loo jeediyey waa ka booday, waxay dhaheen diidnay, liannahu markii horeba dar alliya maxaa la yidhaahdaa ulamay socon ee nebigu maadaama meeshay u jeedaan wuu qaabilay, way iska jeclaysteen wey. Markuu ka leexdana waa xanaaqeen wey. Marka liannahu asxaab alahwaa saas wey. Saaxib alhawaa waxaa lagu yaqaanay ninka ahlu baatilka sida isagu jecelaya haddaad tiraahdo ama uu kaa dareemo, maasha Allah, sheekh saaxiibka walaalkay buu ku leeyahay wey. Haddaad adigu masalada dhinac kale u dhigtood khilaaftana, waxaa weeye wuxuu ku leeyahay war midkaas jaahil buu ahaa, ahlulbidac buu ahaa, wuxuu garanaya male, anaa garanahaya hadda ka horo, waxaa weeye ajruumiga looma laqbay buu ku dhahaya, halkaas ka dhacaya. War walaalnimadii iyo culumonimadii iyo wada socodkii iyo saaxiibnimadii iyo suxbadii iyo wadajirkii awa? Wuxuu ku leeyahay tuurnay waxaasoo dhan. Maxaad adigu masalada xagga ugu dhigtay? Sidaan rabna maa noo dhahay. Haddaad rabto sheekh inaan ku dhahno, ehel ku dhahno, walaal dhahno, akhi ku dhahno, hee masalada sidaan rabna ku daa. Haddaad laakiin xagga nooga leexatay, soo maaha, jaahil baa tahay, wax ma taqaana, waxaad garanaysa male, lagu tuur wey. Ahlu ahwaaga saasa lagu yaqaana, ahlu ahwaaga saasa lagu yaqaana. Ayib, qaala wuxuu yidhi radi Allahu canhu, saxaabigu wuxuu yidhi kaana waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yusalli id, cafwan, id wuxuu ah kaana id kaana yusallii bayt qibala Bayt almaqdis wa ahlukitaab. Ahlukitaab wuxuu ku yidhi cumuuman wey. Yani sheekh wuxuu ku yidhi, shaari wuxuu ku yidhi ahlulkitaab cumuuman guud ahaantooda, alyahuud wanasaara wagayrihim, wixii maxaa la kitaab sheegto ku maxaabsada ayaa laga waa dadka dee kitaabka la siiyey, qaarna Tawraad bay sheeganayaan, qaarna Injiil bay sheeganayaan. Alyahuud wagayrihim wey. Alyahuud, ahlukitaab waxaa laga wadaa alyahuud wagayrihim oo nasaarada ayaa laga wadaa. Laakiin ku noqonaya haada buu ku yidhi sheekhu, fiihi waxaa ku sugan in la yidhaahdo ahlulkitaab yahuud iyo ahlukitaabka kaleba way jeclaayeen Nabiyullaahi Maxamed inuu Baytulmaqdis u jeesto oo waa cajabinaysay. Fiihi waxaa ku sugan nadarun, fiirmaa ku sugan buu masalada fiiraa ku sugan, far baa ku godan oo maxay tahay? Lianna nasaara, nimanka kiristaankaa, laa yastaqbiluuna, ma qaabilaan Bayt almaqdis, Bayt almaqdis ma qaabilaan wey. Nimanka Baytulmaqdis uma jeestaan wey. Haye, yastaqbiluuna waxay qaabilaan, xaggay qaabilaan wey? Yastaqbiluuna waxay qaabilaan, salaadoo la qaabilaan, almashriq, xagga barigay la qaabilaan, qorax ka soo baxayay la qaabilaan wey. Yusalluuna waxay u tukadaan ila almashriq bay u tukadaan wey. Saasay u tukadaan, halkaa mashriq u tukadaan wey. Rubamaa waxaa la arkaa buu ku yidhi sheekhu annahum ayagu, annahum nasaara wey, annahum ayagu nasaara kaanuu waxay ahayn fii awalin markii ugu horeysay, fi lawal markii ugu horeysay, yusalluuna kuwa u tukada ila albeyt almaqdis inuu tukan jiraa markooda taariikh ahaan waa laga yaabaa wey. Haye, lianna istiqbaalahum, qaabiladooda ay u jeestaan, lilmashriqa xagga bariga, haadaa wuxuu ahaa weeye min ataqyiiri, doorinii bay ka ahayd, doorin ayagoo ay dooriyeen, bedelid bay ka ahayd wey. Lianna hada bu lianna istiqbaalahum lilmashriq ay qaabilaan bariga, haadaa min ataqyiiri, bedelidii bay ka ahayd weeye, alladii bedelidaasi doorintaasoo qayaruu ay ku bedeleen biha asagada diinahum, diintooda ay dooriyeen. Sheekh waxaa laga yaabaa bikutubu taariikh iyo anaajiil muxarafa inay markoo hore ay u tukanahayeen hee Baytulmaqdis baa laga yaabaa wey. Kabacdina maxaa dhacay? Waa u shuureyna, yahuud baa u timi, bushi baa lagu furay, way ka noqdeenoo way bedeleen wey, way bedeleen alladii qayaruu bihi diinahum. Liannahum ayaga bugiya nasaara jaa'ahum waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid, yahuudiyun oo yahuudi ah, iddacaa wuxuu sheegtay aliimaana ayuu sheegtay weeye bilmasiix, maxaa la yidhaha Masiix inuu rumaysan yahay buu sheegtay wey. Masiix kitaabka hadda axsanu kitaab oo hadda masalada laga qoray Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix. Yaa bedelay diin almasiix? Ayagoo wax un haysta diin ah, ninkaana u yimid yahuudiga, balaaya u timid, boqor yahuudiga u yimid, wuxuu yidhi maxaa la Ciise anaa rumaysan, waa u qamuuray, waa u khayilay, maxaa la yidhaha koobajin buu cabay, waxooda waa kala tuuray, meel cidlaahu soo taagay wey, eber buu ka dhigay, meel eber buu ka dhigay. Ayib, ninkaasaa marka yaa waxay marka kitaabka asaga, kitaabka hadda luuqad aan lagu dhowr boqol oo luuqood baa lagu turjumay, Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix, dhowr boqol oo luuqood wax ku waa luuqadaha adduunka looga hadla intooda waaweyn oo dhan waa lagu turjumay wey. Ayib, marka dadka khaasatan waddamada gaalada jooga oo ducaadda aad buu anfacaya kitaabka tarjamadiisa. Intay raadsanaan Ingiliish iyo Faransiis iyo wixii lagu turjumay oo dhan intay raadsadaan, waxaa la rabaa gaalada iyo nasaarada iyo in loo dhiibo ay arkaan wey, in loo dhiibo ay arkaan wey. Kitaabkii maxaa la idhaar alxaq Asaguna waa soo sheegnay, isaguna kitabka kitaab qayima wey, heer saraaw. Kitaabku maxaa la yidhaha ku duulaan tegey Axmed Diida. Axmed Diida kitaabku uu nasaare ku baabi'iyey. Isagana midka haddaad waddamada gaalada joogto ood jeebka gashato, waxaa wey ku anfacaya way, asaguna way jabhaya nimanka, waa niman ducafaa. Marka liannahu jaa rajulu waxa wey yahuudiyun baa u yihi, iddaca wuxuu sheegtay aliimaana bilmasiix, inuu Masiix rumaysan yahay oo mumin yahay ayuu isugu qariyay. Waa munaafiq wey oo laba wajiilay. Muxuu saa u yeelay? Liyuqalliba, su maxaa la yidhaahdaa, u gediyo oo u dabagediyo. Liyuqalliba, si u afgambooti u dhigo, u gambiyo annasraaniyati, diinta nasraaniyada si u gediyo ayuu saa u sheegay. Wuxuu yidhi: mu'min baanahay, Masiix baan rumaysanahay, anigu walaalkiin baanahay, saasuu yidhi. Waana been, waa yahuudi hadda la soco. Wuxuu rabaa diintooda inuu dooriyo oo bedelo ayuu rabaa. Maxaa la yidhahda, wayuqayiraha, suuna u dooriyo oo u bedelo wey. Wa min jumlati maa qayara, jumladii duuduubka waxaa ka mida maa qayara, wuxuu bedelay alqiblata, qibladii ka bedelay wey. Waxyaalihuu ka bedelay waxaa ka mid ahaa qibladii uu ka bedelay oo ka dooriyey wey. Ayib, jacalahum wuxuu yeelay weeye oo ka yeelay yusalluuna kuwa u tukanaya ilaa Bayt Almaqdis, kuwa u tukanaya ka yeelay wey. Baytulmaqdis kuwa u tukanaya ayuu ka yeelay wey. Wadaadka hadalkiisa waxaad moodaa xoogaa ishkaal baa ku jira, hadalkiisan sharaxa ishkaal baa ku jira. Oo ishkaalku maxaa weeye? Leannahu marka hore wuxuuna soo yidhi rubamaa kaanuu maxaa la fi lawal yusalluuna ilaa Bayt Almaqdis. Baytulmaqdis markii hore hadday u tukanayeen oo ninkan yahuudiga u yimid, hee, waxay ahayd inuu meel kale mashriq u jeediyo, saasuu bedel keenaya. Haddii laakiin uu Baytulmaqdis ku celiyo, hee, waxay noqonaysaa iyagu mashriq inay doonteen, kabacdina asagoo asalkuu ku celiya, saasaa ka dhalan lahayd. Lakiin hadda wuxuu yidhi jacalahum yusalluuna ilaa Bayt Almaqdis. Kutubta moogta aan la qorin oo wadaadadu intay hadal jeediyaan oo kutubta ay sharxaan oo muxaadaro la sajilay ah wax laga qoro, hadalka la tafriiqiyo, ceebo badan bay leedahay. Tana ka midow. Laakiin waxaa la rabaa qofka wax tafriiqinaya ayaa waxaa la rabaa hadalku markuu mulaaxado leeyahay, ila waxbaad dhegaysanaysaa, mulaaxada markuu leeyahay intaad qawsayn geliso inaad tirahda hakada qaala, saasuu yidhi, wasawaabu ama wadaahiru saa in la yidhahda saxo. Markaad wax tafriiqinayso luuqadihi aad taqaano waxay u baahan tahay macrifo gooniya iyo ilaalin gooniya u baahan tahay, maxaa la yidhaha, amaanat lkalima inaad dhowrto ayay u baahan tahay. Ayib, marka ishkaal baa ku jira. Marka jacalahum wuxuu ka yeelay weeye yusalluuna kuwa u tukanaya ilaa Bayt Almaqdis ayuu ka yeelay wey. Hadduu Baytulmaqdis ka yeelay, macnaheedu waxaa weeye Baytulmaqdis markii hore way u tukan jireen, kabacdi bay bedeleen, asiguna waa ku celiyay noqonaysaa. Marka hadduu ku celiyo waa sax wey, sidii la rabay, wax kama tagyiir kama soo dhacay, saasa soo baxaysa. Laakiin xoogaa hadalka mulaxasa ku jira ka soco. Wuxuu yidhi liannahu, wuxuu yidhi shaaricu, liannahu Baytulmaqdis weeye, waxaa weeye waa maxaa la yidhaahdaa mashriqu lanwaar wey. Mashriqu lanwaar, meesha maxaa la yidhahdaa nuurar ka soo baxaan wey. Barigu, xagga bariga, ila bariga u tukaan soo lama dhihin, maxay ku tukanayaan? Waxaa weeye mushriqu lanwaar dheh, mushriqu lanwaar, mushriq meesha anwaar nuurku meesha ka soo baxa wey. Maxaa ismu faacil marka laga dhigo mushriqu lanwaar waa meesha ay maxaa la yidhaahdaa ay ka soo baxaan nuurka iftiinku, saas weeye. Kamaa yaquuluuna, si iyagu dhahayaan, ayagaa saa dhahay. War bari maxaa ugu tukanaysaa markii waxay dheheen xagga nuurka dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha iyo iftiinka oo dhan xagga iftiinku ka yimaada, saasay dheheen wey. Ayib, kamaa yaquuluuna madlica shamsi, macnaha mashriqa maxaa la yidhaahdaa nuur, maxaa anwaar maxaa laga wadaa? Madlica shamsi, qoraxda ka soo baxda wey, qoraxda ka soo baxda, ilaa aakhirihi, ilaa aakhiri kalaami. War badanoo noocaas ayay daldalaan. Marka warkaas daldalaan wey. Macnaha Ilaahay baa noo jeediyey, rasuulkiisaa noo jeediyey, midna ma ila kuma doodahayaan. Lakin maxay ku doodahayaan? Qorax baa ka soo baxda, dayaxaa ka soo baxa, iftiinkaa ka yimaada, xidigaha ka yimaada, nuur baa ka yimaada, warkaasay ku doodahayaan. War dooda intaad u kaadisaan, meeshan ma Ilaahay baa ini yidhi qaabila? Ma nebigiini baa yidhi ini qaabila meesha qaabila? Maya, dood ma hayaan, waa ducafo. Xujada haddii la weydiiyo kama jawaabi karaan. War waxaa weeye waxaan waa diin, ma Nebilahi Ciisa ini yidhi? Ma kitaabkiinaad ku haysaan? Maya, waxay ku leeyahin annaga waxaan fahamnay inay tahay hee meel nuur iyo iftiin ka yimaada, kabacdi waa isaga jeensanay. Diintooda dhan waa huhaawo, wax ay meesha ku hayaan ma jirto. Wuxuu ku yidhi wahaada, hawsha ayada oo in maxaa la bariga loo jeesto, hee, lam yushrichu Allahu subxaanahu wa tacala, Alla ma sharciyin mana jidayn wey. Hawsha ayada Alla uma jidayn, hawsha ayada Alla uma jidayn. Inamaa in kale maane huwa waxaa weeye min takyiiraati hada alyahuudiyi, yahuudigaa bedeladiisi wey. Mashriq in loo jeesto oo xagga bariga loo jeesto waa takyiiraadkii waxyaaluhu gadaal ka keenay hada alyahuudiyu oo masiixiga isaga dhigay wey. Alladii kaasoo maxaa la yidhahda, alladii kaasoo maxaa la yidhaahdaa, alladii midkaasoo qabilu ay ka aqbaleen minhu asaga, waxay ka aqbaleen takyiiraatahu, doorintiisa iyo bedelintiisa bay ka aqbaleen wey. Yac iskamay odhan oo iskama celin oo diintana hanaga qaribina naga leexa ma ay dheheen. Waxa wax alle wuxuu u yeeriyey waa qaabileen oo waa yeeleen wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu asaliibu Saliibkan iyo macatabkan hadda istilaabtan hadda ay wataan aydan ku noqonay, huwa aladii kii weeye yahuudigu axdathahu soo darisiye u keenay wey. Ninkaasaa u keenay oy nabilahi Ciise saasaa loo galay, waa la salbiyey, saasaa loo gegay, tiir baa lagu xiray, saas asagaa sawirkan inta u sameeyey oo meel u fadhiistay ayuu maxaa waxa u sheegay. Huwa aladii axdathahu, asagaa soo darisiyey. Hada alyahuudiyu huwa aladii axdathahu, asagaa soo darisiyey oo keenay wey. Huwa aladii axdatha, asagaa soo darisiyey oo keenoo abuuray oo bilaabay cibaadat asaliib, saliibka iyo istilaabta in la caabudo asagaa sameeyey wey. Waqabiluu, way ka aqbaleen oo waa ka yeeleen minhu xaggiisa, liqabaawatihim, doqonnimadooda iyo dabaalnimadooda iyo nacasnimadooda iyo carabnimadooda, hawsha ayada way aqbaleen wey. Diintoodii inay yac dhahaan oo difaacdaan may samayne, waxay dhaheen alla ila masaasa haye waan yeelnay bay dheheen wey. Qabaawa macnaha waa dadka ugu doqonsan. Sheekh Islam Taymi wuxuu sheegay bini aadamka dadka ugu doqonsan waa maxaa la yidhaahdaa nimanka raafidada la yidhahda Iiraan, nimanka hadda jooga raafidada, dadka ugu been badan oo ugu doqonsan waxaa la yidhaahdaa dadka ugu been badan adduunka waa raafidada shiicada. Dadka adduunka akdabu khalqi illahi caza wajal waa nimanka maxaa la yidhahdaa Iiraaniyiinta wey iyo raafidada shiicada. Nimanka ugu doqonsan dadka diin u nisba sheegtana waa nasaara wey. Dullaal, ilahay dullaal buu waa doqomo wey, dabaalin wey. Haddaad tirahdo masaana xaggan udhig, haddaad tirahdo haye ku jar bay ku leeyihin, haddana xagga udhig, haye haye ku soco bay ku leeyihin. Waa doqomo, wax diin haysan ma jiro, caqlina ma jiro. Ayib, qaala wuxuu yidhi radi allahu canhu saxaabi wuxuu yidhi falamaa wallaa wajhahu, nabigu markuu jeediyey qibala albeyti, markuu u jeediyey, ankaruu dalika, yahuud waa inkireen oo waa qoonsadeen. Yacni alyahuud weeye waa qoonsatay u jeetay sala allahu alay slam wajhu wejigii u jeediyey qibala albeyti markuu u jeediyey liamri illaahi, ilaahay amarkiisana ugu jeediyey. Nabiga qiblada iskama maagin, liamri illaahi buu ku qaabilay wey. Ilaahay baa awalna xagga raalligu ahaa oo u jeediye oo u ogolaa, lannu nebigu Baytulmaqdis ma qaabili karo hadduusan idan min Allahi caza wajal uusan ka haysan, ma qaabili karo. Idan min Allahi caza wajal uu Baytulmaqdis ku qaabilayay, kabacdina amar baa la siiyey, fawalli wajhaka baa la amar baa la siiyey, liamri illaahi buu ku qaabilay wey. Ankaruu dalika, hawshaa way inkireen waa qoonsadeen, liannahum ayagu yuriiduuna waxay doonayaan an yastamira nebigu inuu joogtaysto, nebigu yastamira inuu istimraar iyo joogteeyo calaa Bayt almaqdis, Bayt almaqdis inuu joogtaysto halka u jeedo iyay rabaan, lianna waa qiblatahum, liannahum asxaabu ahwaa, waa asxaabu hawaday caabudahayaan wey. Arayta man ittakhada ilaahu hawaahu wey, hawaday caabudaan wey. Maa yaquuluuna, ma odhanahayaan haadaa amrullaahi, amar ilaahay bay ahaydoo markii hore Baytulmaqdis amar ilahay buu ku qaabila, haddana baytul maxaa leeyahay Baytullahi alxaraam amar ilahay buu ku qaabila ma dhahayaan. Laakiin hawsha haway u arkaan wey, haway u arkaan. Maa yaquuluuna, ma odhanayaan haadaa amrullahi, ilahay amarkiisii weeye, faridiisii, waajibaadkiisii weeye. Waa naxnu annaguna haddaan yahuud nahayna naduuru waxaan wareegaynaa maca amri illahi, ilahay amarkiisaan la wareegaynaayo haddana xaggan qaabilaynaa ma dhahayaan. Laakiin waxay leeyiin diidnay, marka horuu saxnaa waxaa weye annaga na waafaqay, hadda hadduuna diiday diidnay annaguna. Bal buu ku yidhi sheekhu yatacasabuuna, waa niman mutacasibiinow, qabyaalad iyo kafaar qabiil iyo maxaa leeyahay cunsuriyad diineed baa ku jirta. Yatacasabuun waxa iyagu ay haystaan ay xaqu ma dhaafo weeye, cidda iyaga ka soo horjeedana cala albaatil bay rabaan inay dhahaan. Marka yatacasabuun casabiyad iyo maxaa leeyahay cunsuriyad ayaa ku jirta. Bal yatacasabuuna waxay u tacasubahayaan weeye limaa hum calayh, wixii isagu dushiisa ay ku sugan yihin bay u tacasubayaan, xaqan kaana ahaya inuu shaygu xaq yahay iyo aw baatilan, baatil wuxuu raba ha noqdee, saasay u tacasubahayaan wey. Hada sha'nu yahuud, hada sha'nu yahuud, yahuud sha'nigeeda iyo xaaladeeda iyo dhaqanka lagu yaqaano dabeecadoodu waa saas. Waxa iyaga ay ku sugan yihiin waa xaq, waxay diidan yihiin hee waa baatil, saasaa lagu yaqaanaa wey. Ayib, qaala raximah allahu tacaala wuxuu yidhi Bukhaari, qaala Zuhayr wuxuu yidhi xadaanaa Abu Isxaaq weye, Abu Isxaaq Camr bn Cabdillahi Asabiici ayaa noo warramayey. Ayib, fii xadiii can Albara fii xadiiii wey hada oo kana annahu amar yashaani maata waxaa dhintay cala alqiblati oo Baytulmaqdis laga wado waxaa ku dhintay wey iyagoo u sujuudo tukanaya qabla an tuxawala intaan la wareejin rijaalun rag baa ku dhintay wey, hawsha maxaa la yihahdaa dhintay wey, wa qutiluu waa la dilay wey. Haadaa maxalu maxalka iyo istishaadka laga leeyahay qowluhu tacaala laga leeyahay weeye buu sheekhu. Macnaha aayaddan waxaa loo keenay waxaa weeye rag baa dhintay, maata cala alqiblati qabla an tuxawala rijaalun wa qutiluu, maadaama halka ayagoo u sujeeda ay dhinteen salaadoodii ma la aqbalay mise ma lama aqbalin baa ishkaalku ka yimid. Hada maxalu qowlihi tacaala wamaaka macnaha maxaa leeyahay nuzuulka iyo sababu nusuulka waa intaa wey, intaasa laga wadaa. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum saasaa la yiri wey. Haadaa fi ladiina kuwii weeye maatuu dhintay walxaal hum ayaguna yastaqbiluuna ay qaabilahayaan u jeedaan Bayt almaqdis ay u jeedaan, dadkii dhintay wey dadka laga hadlahayo wey. Ayib, qaala raximah llahu tacaala Bukhaari wuxuu yidhi, saxaabigu wuxuu yidhi qaala raximah llahu tacaala, macnaha qaala radi allahu canhu in la yihahday ahayd.
Lakin hadda Bukhaari buu ka dhigay. Qaala raximah llahu taala, Bukhari wuxuu yidhi: falam nadri, maanaan garan. Qaala raximah llahu taala, Bukhari hadalka maris waxaa iskale saxaabigu. Qaala raximah llahu tacaala radia allahu canhu, saxaabigu wuxuu yidhi: falam nadri, maanaan garan, maa naquulu, waxaan dhahno, fiihim ay fi rijaali aladiina maatuu wa qutiluu, raggii dhintay oo la dilay oo saxaabada ahaa Baytulmaqdisna u tukanayay, waxaan ka dhahna salaadoodii, cibaadadoodii maanaan garan wey. Yacni hal hum calaa xaqin, xaq miyay ku dhinteen oo cibaadadoodii ma saxba, aw calaa gayri xaqin, mise xaqdarray ku dhinteen, waxaan dhahna maanaan garan. Ila yahuud baa bushi ku keentay, ishkaal ku keentay. Maatuu, way dhinteen weeye, calaa istiqbaali Bayt almaqdis, Baytulmaqdis ayagoo u sii jeeda ayay dhinteen weeye. Allahu jala wacala, Allahu alle jala weynaa wacalaa sarreeye, dam'anahum, waa dejiyey wey, waa la qalbi dejiyey. Waxaa le waxbaa ka welwelina, hana ka murgina, cala alxaq bay ku sugnaayeen. Bushiga yahuuda inay keentana waa baatil baa la yiri wey. Qaala raximah llahu tacala, Bukhari wuxuu yihi: faanzala allahu, saxaabiga dee saxaabiga la yidhaha. Ayib, qaala raximah radi allahu canhu, in saa la yidhahda fiican. Faanzala allahu, alla waa soo dejiye weeye. Faanzala allahu tacala, alla waa soo dejiye: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, ay salaatakum, alla dayici maayo weeye. Ilaa Bayt almaqdis aad u tukateen alla inka dayici maayo weeye, bilaashna laga yeeli maayo, bal waa maxaa le, waa saxiixa, waana cala alxaq weeye, thawaabi ajrna waad ka helaysaan weye. Liannaha salaadu weye, liannaha salaada Baytulmaqdis loo tukaday biamri illahi, ilahay amarkiisay ku ahayd weye, iyo wa taacatan bay ahayd wey, lilahi caza wajal, alla ateecay, saasay ku socotay wey. Salaadu xaq bay ahayd, ilahay baa la adeecay, rasuulkiisa la adeecay, xaq iyo sawaab bayna ahayd wey. Falcamalu, camalkii, shaqadii, cibaadadu, bishay shay lagu camal falaa, falcamalu, camalkii, bishay shay lagu camal falaa wey, qabla an yunsakha, intaan la nasakhin, waxaa weeye taacatu lilaahi, alle ayaa lagu adeecaya. Camal iyo shaqo in la qabto oo la sameeyo sida Baytulmaqdis loo tukadoo kale intaan la nasakhin waa taacatu lilahi caza wajal, alla lagu adeecaya wey, baatilna maaha wey. Ama idaa nusikha, camalkiiyo shaqada haddii la nasakho, fataacatu, shayga taacada waxaa weeye iyo hoggaansanku, takuunu, wuxuu ahaanaya, bilcamali, in lagu camal falo, binaasikhi, midkii dambeeyey wey, kii tirtiray oo cusbaa in lagu naso oo fawalli wajhaka lagu camal falo, saasaa lagaa rabaa wey. Iyo watarki, in laysaga tago, almansuukh, kii la tirtiray oo la baabi'iyey oo ahaa Baytulmaqdis in loo jeesto, kaa waxa weye waa laga tegaya, waa laga jeensanaya, camalkiisuna halkaasu ku ekaaday weeye. Marka bushigii saxaabada ahlubidaca maxaa la yidhaha ku waxeeyeen, saasaa looga jawaab. Macnaheeduna waxaa weeye, haddii ishkaalaad iyo bushi lagugu keeno, waxaa la rabaa dadka ahlulcilmiga iyo cidda taqaana inaad u celiso oo tiraado: war ishkaalkaas iyo bushigaasa igu yimida, maxaa xal ah ayaa la rabaa weeye. Markaa kabacdina xal baa loo helaya insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabi ajmaciin.